Xaniban ma inuu yidhaahdo muxuu haytay hawadeeniyo inagu gamcaheena ku wareejinay oo aynu leenahay waynu share garaynaynaa, inaa la yidhaahdo taasaa inagaga xidhan. Ma ina he made a couple of other points as well which didn't make any sense. Marka idinkana waan idin weydiinayaa, siyaasiyiintani, do they know what they, may garanayaan waxay u taagan yihiin marka ugu horeysa? May garanayaan waxay represent garaynayaan ay meesha u joogaan? Mase waxun bay u haystaan dee inay maqaaxi laga baxayo maqaaxi kale la gelayo, micnaha wadanimada? Waayo anigoo aan interviewgii ugu dambeyso ina Bixi ka hadlay, hadal buu soo qaatay oo ahaa muxuu haytay ma fahansanin like and how to navigate dowladnimada, maybe xaraf khalada inaan use garaynayo, laakiin wuxuu yidhi ma fahansanin sidaan u navigate garaynayno siyaasadda Somaliland. So shalaytana way inoo muuqatay. Marka intaanaynu odhan dad baynu ishaysanaa oo aynu ognahay muxuu haytay aynu ognahay dee stand for, ma garanayaan waxay represent garaynayaan. Intaasun baan ku kordhisanaya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay HJ. Waxaan soo dhaweynayaa Xagjir, Xagjir Yare, bahasha qabyaaladii
Waan salaamay, abta waan ku salaamay.
Qabyaaladii aad u bartay. Soo dhow, soo dhow.
Oo dhow yahay inta hoosta fadhiya, inta korka fadhiya, waan salaamay gebigiinaba. Ni anu laba su'aal hayaa, laba su'aal khalaya. Mid waa hore wadani aan hayaa, heer wadani. Heer wadani markay noqoto dadkii Somaliland jeclaa ama Somaliland qadiyadeeda ama de wixii Somaliland u fiican, marka heer wadani la wadiyo, waxay ugu saa degdegaaniyo qof shacabka Somaliland danaheeda wax ka wadiinaya ku saa degdegayaan. Nin siyaasiya Somaliland dowladda wax wadiinaya waa lagu saa degdegaya ama waa la aamusinaya. Cadowgii habeenii maalina hanjabiyana, haddii xashishay noqoto, haddii Fiqi Firdhiye noqoto, haddii Cusmaan kuwana caayaya maca wadaadadii najaasta ahaaye munaafiqiinta kiina naga saacaayay, heer wadaniya u hanjabaya ama la hadlaya ma aragtid. Ma dadka marka maceeba laga haya waan garaway anigu. Heer wadani wadan ladoo Somaliland ay hogaamiyaan, shacabka heer Somaliland cashuurtoodii cunaan, marka waxay gudaha shacabkoodii ugu hanjabaya oo aamusinayaan, cadowgiina kaga aamusan yihiin. Waxay tusaysaa taasi ina dadka meel wax laga hayo oo dhaqaaqi karayn. Maalin khali Ciro ka hadlay oo weliba yiri ma dooni ku fogaadee, yacni wuu u sii sheegayaa ma kugu socdee iga qalay hadhow ya qabsanina oo dadkaas shacabka iska dhaadhicinaya. Saas anugu fahmay. Tan su-aasha labaad hayo, qoladan xisbiga ka 8 bilooday aamusnaayeen, 8 bilood iyo aamusna oo juuqii jaaqid wadaninka oran oo wadanin wadanka duduminaya wax kalamada may oran. Waa dowladda cusub tahay. De sidee cusub, 8 bilood dowlad cusub de sidee maaha. Eeg, bil, 2 bilood, 3 bilood laga yaaba haa dowladda cusub tahay, bas 8 bilood iska aamusnaatid. Maanta xaad la hadlaysa? Ma maanta ma wixii shacabka ka cabanayeen maanta kugu dhacda adiga? Taasaa maanta la kacday tiri macaaradan ku noqonay dowladdii. De dowlad maantana dee haddaad taraahid macaan ku noqonaya, de wixii shalay samaysay iyo dowladdina dee saa saaraysaa, hawadii adaa iibiyo koranaysaa. Waa runtood. Eeg, marka meeshii farta lasku fiiqaya, kaana wadani ku fiiqa fartii, wadanina fartii kaa ku fiiqaya. Marka meeshii waxa dadka faa'iideyn waa shacabkum, shacabka la baadilaya. Kulmiyo warkaas ka aamusay de oo laga shaqeynaysa la aamusan lahaa. Eeg, marka yaa faa'iidaya meeshii? Dee cadowgaa faa'iidaya, Xasan Sheekha faa'iidaya, Jabuuti faa'iidaysa, maca kuwan heer wadaniyaguna faa'iidayaan, de lacag helayaan, waa dad ceeb laga haye. Shacabkii lacag farabad bixiyey, tigirka saa goostay, kuwaasaa yaa waxba faa'iideyn oo khasaaro saa gelaysaa. Shacabka gudaha yaa khasaaro gelaya oo shaqaysan karayn. Eeg.
Kuwa ka shaqaysanaya cadowga naga shaqaysanaya, mid ciida naga qaaday, Jabuuti ciida naga qaadataa, Dhulbahante maxaa, Puntland waa tan dee heshiiska la gashay dowladda ka faa'iidaysaa. Soomaaliya hawadeenii iyo naga faa'iidaysaa, iyo dee iminka ciidankeedii iyo askartii iyo dowladdii ku dhex jirtaa. Ogaadeenkii waxay naga faa'iidayaan. War anagu shacabkii haddaan nahay, habeena maloo xiiqina, qofna dhegaysana ma jirto. Kuwana marka la hadlano anagii naga jeedinaya oo kaasa waxaa sameeyey, kana marka u jeedo, marka ayaa meesha ka musuda niyo. Waxaan lahaa niyo shacab kaco, wax qabta niyo. Habeeni maalin TikTok isku qabsanaysaan. TikTok maca cadowgii shalay qayli jiray, nacaayi jiray, Muuse Bixi ku waalan jiray, cadowgii maanta way aamuseen. Way anakaas ku wada jeednaa maanta. Qolalka hadda TikTok nin qadaadweyn oo haysta ma arkisid, nin qadaadweyn caaya ma arkisid. Maca qolalkeenia lagu soo dhaweynaya cadowgii. Soomaaliyaa nahay haddaa mid qabsata horse, war ka daa, waa Soomaaliya. Marka waxaan lahaa hadal ku saagaabi lahaa, shacabka ma ka raaliya waxaan daawanayaan, ma ka raaliya mase waxa ladoo qabiil aakhiro wax ku taray, dunyana waxa ku tarayn yaa laska aaminay iminka oo diintii iyo xaqii bini'aadamka ka sareysa. Waan la yaabay oo ku socda walaalayaal.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. War soo dhowo embadoorkow, embadoorka wuu isbaabiyey.
But Xasanow, Ciro said, Ciro shalayto wuxuu yidhi Soomaaliya cadowgeena maaha.
Soo noqo.
Markaas who exactly baad la dagaalamaysaa?
Absolutely, waa su-aal meesha ku jirta. Waa su-aal meesha. Ha has en
Sorry, did you not hear me? Ciro shalayto wuxuu yidhi publicly Soomaaliya cadowgeena maaha. Muxuu haytay nacayb iyo something else. I think he said naxlina suma qabno. Ma garat? So what are your cadowgaaga markaas?
Waa sanad weeye cadowga, waa sanad weeye.
Ciro ma yuu hadlaya marka su-aasha waxay su-aasha Ciro yuu la hadlay, yuu matalaa marka saa yani ma shacabku?
He was He was speaking to, wuxuu la hadlayay shacabku matalade buu hadalkaa ku yidhi.
De eeg, markaa shacabku de Ciro shacabka o dhan ma matalo. De in yaroo kooxdii buurta la fuushay mooye oo jilibkiisa hoose mooye, de Somaliland dhan ma matalo. Markaa su-aal waxaan su-aasha ugu soo celin lahaa, heer Somaliland waxaa ku dhacay? Ma ka raaliya heer Somaliland dadka la aaminsiinayo waxay u kici waayeen?
Ama waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Embadoorkan Arabsiyo u yara kaa embadoorka in badan aamusaay.
Haye.
Embadoor soo bax.
Warabti waan idin salaamaya. Waxaan u malinayaa dee maanta mawduuc waa iska cashwaa'i weeyaan oo marba dhinac baa loola kacaya kawdhe. Laakiin niyo Somaliland run haddaan kuu sheego, anigu waan kasii niyad jabaya dad run doonayso. Waxyaabo badan baana kalifaya. Iminka dalkii haddaad tagto, xataa qaabkay dadku u nool yihiin, Ilaahay uunbaa subxaana watacaala iska nooleysiiyey. Dadkii kansar baa ku wada dhacay. Dhibaatada ugu badanina waxa weeyaan cuntada la soo dejinayo dowlad kantaroosha ma jirto. Iminka sanadkan gudihiisa inta qof ee laysoo sheegay ee ama aan garanaya ama aanan garanayn, dad aan asxaabno meel wada joogno, faamilkoodoo kale, dee ciiddaasay ka badan yihiin kansar u dhintay. Dadkiina kansarkii caloosha ku wada dhacaya. Waa su-aalaha la doonaya in la isweydiiyo. Baarlamaan baa doorateen, meel bay fadhiyaan, $3,000 bay qaataan. Inay dowladda iyo xukuumadda u yeedhaan bay, wasaaradda ganacsiga inay u yeedhaan bay ahayd, dekeda Berbera in la baadhaa bay ahayd, in qalab la keeno tayo fiican leh oo cuntada lagu eegaya bay ahayd. Dadkeena way maranayaan, way baaba'een, waxba kama noola. Waa dad ku xaraysan meel xeraa ku xaraysan. Run ahaantii kansarkiina wuxuu marayaa yani xaalad la yaab leh uu marayaa, faraha uu ka baxay run ahaantii. Dadku wada bukaan socod weeyaan. Waxa keenayana waxa weeyaan meesha dowladii kama jirtaba totally. Dadkan cashuurta laga qaataa, lacagta laga qaataa, dowladdii damaanad qaadi lahayd noloshoodii ma damaanad qaadayso. Waxyaabaha dowladda aad cashuurta ku waxaa ka mid a noloshaada inay damaanad qaado, oo waxa weeye inay kaa difaacdo wax kasta oo dhibaato kugu keenaya, ama cadow xabad sita ha noqdo ama cadow kale ku khiyaamaya ha noqoto. Ninka soo dejinaya bariiska xun iyo baastada xun iyo cuntooyinka dhacay soo dejinaya, dalka soo gelinaya, dadka laynaya, marinaya, waa nin cadowa, cadow Somaliland ku ah. Waxay xukuumadda inay qabato oo ay baadho, qalab la keeno. Hase yeeshee ma baadhaysa, iyadiiba la shaqaysanaysa dadkii dhigmiiratada ahaa. Waxyaabaha kale soo kordhay waxaa ka mid ah ee niyadjabka runaantii igu riday ee iminkaan kaba fekerayaba inaan Somaliland ku noqdo, ku noolaaday inaanan ku noolaanin, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta ka mid ah. Ma rumaysan kartaa, maalin dhoweed nin dhakhtara baa wuxuu yimi magaalada Hargeysa yimi, qof faamiligaygaa baa u tegey. Ninkaasi waa nin cad oo Carab weeyaan.
Hargeysuu yimi. Hargeysa markuu yimi waxaa la yidhi dadka indhaha laga eegayaa baa la yidhi, waa dhakhtar khatara, waa la xayeysiiyey, uu aa uu aa waa kan. Qofka u tegay waa inaan maadeernahay weeyaan, oo dhalinyaro ay dheer 20 jir oo indhaheedu caadi yihiin, waxba aanay qabin. Markay meeshii dhakhtarkeeda ay gashay ayaa marka hore wuxuu yidhi bilaash baan idinku baadhaya. Dhakhtarkii markay gashay wuxuu ku yidhi indhahaagu waa qalliin. Waryaa Ilaahay garanay, indhaheedu dambe ma qabaan, waa caadi, way iska tagtay uun xoogaa yaroo cuncuna, maadaama ay qurbaha ka tagtay oo ay carabaha ka tagtay ayay waxay doonaysay inta ay dalkii joogto, maadaama ay la qabsan weyda dalkii siigada ka dhacaysay iyo xasaasiyadda, inay soo fiiriso ama dee dhiiqa ama wax lagu shuba indhaha uu soo qoro. Isla markaa wuxuu iska soo jaray qalliin baad gelaysaa. Waxay tiri war qalliin ma gelaye, qof wax bartay baan, indhaha qalliinka maxaa laga qalaya ku jira? Ee waxa weeyaan waxaan doonaya in xasaasiyaddan yar inaan eegaan doonayay, maxaa khaldan? Waxay ku dhaheen maxaad nooga khasaarisay waqtiga iyo timeka nooga lus garaysay? Waayo dad kale meesha soo geli lahaa, dad waxa weeyaanay baa meesha soo geli. Ummaddii bay waraysatay markaa bannaanka markay usoo baxday, dadkii 99% waxa lagu yihi qalliin baati. Bal hadda u fiirso, indhihii baa laga wada qalaya. Heer waxaa la marayaa maanta. Hore waxaa u daawanaysay Muniir Axmed Cigaal nin la yidhaahdo Waddani ku jira berigu mucaaradka ahaa, oo aabihiiyo soconayo macaan qaba intuu dhakhtar geeyey labada lugoodba la gooyey, dhakhtar Hargeysa ku yaala, oo la yidhi waa qalliin, oo markiiba waadhka la dhigay oo labada lugood la jaray. Heer waxaa la maraya dadkii markii adimadii la dhameeyo, dadkii wada curyaama noqdeen, adimadii la wada qalay oo la wada gooyey, ayay maanta waxay maraysa in la yidhahdo indhihii baa la qalay, indhihii baa dadkii laga tiraya. Meeday dowladdii? Meeday wasaaraddii caafimaadku? Dadkan maxay waxooda u eegi weyday? Ila qofka dhakhtarka maanta ama Yurub ama Maraykan ama dal kale caadi wax kusoo bartaa, shahaadadiisa waa la caddeeyaa, waa la baadhaa, waa inuu systemka ku jiraa oo la helaa, la gartaa. Shahaadadiisa waa in la eegi karaa oo la yimaadaa. Dalkii waxaasa lagu soo wada daayay. Marka niyo meeshan niyo meel caadiya maaha haddaad run doonaysaan. Meeshu waxay u baahan tahay niyo kacdoon waaliya bay u baahan tahay. Idinku siyaasaddan qura ku mashquusheen, laakiin dalkan wuu baaba'ay haddaad run doonaysaan, waanu liitaa. Wallaahi wabilaahi tallaahi, maalinta Siyaad Barre aynu la dagaalamanay maanta maalintan liidana haddaad run doonaysaan. Cala aqali waqtiga cagahana laynama goynaynin, indhahana laynama tiraynin, niman dhakhaatiir oo maxaan dhahdaa dhakhtarnimo sheeganaya inamaysa shaqo tegaynin. Maalin dhow waxaa daawanaysa iyadoo la leeyahay magaalada
Idinka degayaa meel buuqa saaran oo waan idinka degayaa ee waan idin salaamaya.
Waa mahadsantay walaal. Marka waxa weeyaan maalin dhowd waxaad daawanayseen iyadoo laleeyahay waxa weeyaanay daawo dhac, waxa weeyaan waa niman baa shaambada soo gatay Yamaniyiina, waxaa loogu dhejinayaa cuntadii shaambada lagugu dhejinaya dhac. Waxaa laleeyahay waxay dhacaysaa imika tusaale kale 2025 dhacaysa, waxaa lagugu dhejinaya 2027 lagugu dhejinaya. Dadkan dowladnimay u baahan yihiin naadir haddaad run doonaysaan, dowladnimana meesha kama jirto. Marka siyaasadana qura ha eegina, isbedel gun iyo baara baa loo baahan yahay. Siyaasi waxaa ka hadlaya ma jiro, dhammaantood waxa weeyaan nin waliba dantiisuu eegaya. Iminka beri dhexaasa nin siyaasi baan la kulmay oo kamid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland. 44 saacadood ila hadlayay, doorta mooyaane, meel i gaadhsiiye mooyaane, oo lacag isiiye mooyaane, wax ila qabta mooyaane, mar qura namuu dhihin waxaasan deegaanada u qabanaya. Marka hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa isbeddel ballaadhan baa loo baahan yahay. Dee Cabdiraxmaan Cirana niyow anugu malay maayo ninkii isbeddelkaa samayn lahaa inuu yahay, waa isagaa iska xanuunsanaya niyow, dee nin u baahan caafimaadkiisa in lala socda ah. Marka isaga laftarkiisaaba u baahan in laga warhayo. Awooddiisa aqooneed iyo maskax ahaaneedna maba gaadhsiisna heeruu kaga fakaro dhibaatooyinka shacabka Somaliland haysta. Marka inagu waxaynu u baahannahay haddaynu dhalinyaro nahay, cala aqali siyaasadda inaynu imika galno oo aynu axsaabta galno, ama haddii ay inoo suurtogeli weydo garabyo toosin aynu samaysano. Oo iminka tusaalahaan kale Yurubta oo kale xataa waxaa ka jira, haddaa aragteen, xisbiyo green ah baa ka jira. Marka Ingiriiska oo kale maalin dhawood baa la aasaasay mid nin Yahuudi oo aasaasay xisbigii Labourka, dadkii ugu badnaa uu ka jabsaday oo durba waxa weeyaanay pollkii markii la tuuray isagaaba ka horeeya Labourka, isagaaba ka horeeya meelaha qaar. Marka waxa weeyaan waxaan u baahanay siyaasadda marka laga daalo waa in siyaasad cusub ay timaadaa, isbedel cusub waa in lala yimaadaa, waa in dadkii maxaynu deegaankii maxaynu ku hadalnaa, dadkii baa badbaadi lahaa. Iminka deegaankeenu xaaluf baa ku dhacay, tasaxur baa ku dhaco, saxarow baa ku dhaco, dhulku saxarow noqonaya, noloshii marba way sii gabaabsiyeysaa, mawaaridii iyo wixii aynu haysanay way sii yaraanayaan, dadkii way sii badanayaan. Deegaankii intaanaynu kaba hadlayno xisbiye green aanaynu gaadhin, dadkiibaaba la qalqalaya oo la googoynaya, daawo dhacdaa la soo gelinaya. Cuntooyinkan weliba waxaa ugu daran iska ilaalisaan kuwan qasacdaysan, iska ilaaliya. Waxaa ugu daran, ma rumaysan kartaa abtow haddaad Hargeysa aad ugu tegeyso digaag laga keenay Brazil laga keenay? Ma rumaysan kartaa bal digaaga Brazil laga keenay?
Aad iyo Aad iyo aad. Hay-addii berigii la sameeyey badoorka oo maxaa yeelay shaybaadhka ee yarkan commissionku haysan jiray, dee berigii soti la ammaani jiray, hay-ad miyay meesha ka baxday?
Ma jirto abti, hay-ad quality wax baadhaa ma jirto. War dadka way wada xanuunsanayaan oo wada sakaraad. Bal adigu dalkii goormaa kugu dambaysaa tagto? Bal orodo dalkii tagoo soo eego.
Dhakhtarrada iyo cusbitaallada tag. Waxaa kaaga daran cawaaqib dhakhaatiirtani lama kulmaan. Ninbaa qof caafimaad qaba qalaya, waa in dhakhtarkani cawaaqib uu la kulmaa. Waa inay jiraan golo madax bannaan oo dhakhaatiiro Somaliland oo dowladda ay mushaharka siiso oo kayska qiimeyn kara, oo qofkan haddii aanu u baahnayn qalliin oo kale, dhakhtarku uu qalliin geliyo isagoo doonaya inuu ganacsi uu ka sameeyo, waa in dhakhtarkaasoo kale la ciqaabaa oo ciqaab la mariya. Cala aqali ninka Gaboose la yidhahda dhakhtarkiisu wuxuu ku fiican yahay, qaali weeye isaga laftarkiisu, dhakhtarkiisu lacag badan buu kaa qaadaya, waxyaabo badan buu ku marinaya, laakiin daawadu kuu soo qoraya waa daawo jaban, laakiin lacagta marka hore uu kaa qaadaya fara badan. War qofkii bini aadamka ahaa ee maanta Somaliland joogay waa laga ganacsanaya. Laba qaab baa loo ganacsanaya: waa qalliin degdegoo lagu geliyo iyo daawo ciiddaa ka badan, ciiddaa ka badan, ciiddaa ka badan ood u baahan inoo lagu soo qoro. Bal adoo fiirso, maanta iminka Yurub markaad joogto, dhakhtarka daawo kasta kama gedan kartid. Waa in uu dhakhtarku farmasiga waa dhakhtarku kuu soo qoraa. Ma sheegin dee waxa weeyaan tan madax makaar jebinta iyo waxyaabaha yar oo iyada laftarkeeda dee xaddigeedu cabiran yahay, laakiin maanta waxaa jirta dhakhtarkii laftarkiisiibaa wuxuu ku samaysanaya farmasi buu ka hor samaynaya. Ma rumaysan kartaa dhalinyarada qalin jebisa? Anu dhalinyaro badan baan garanaya Hargeysan kula kulmay, caafimaadka bartay. Nin wali wuxuu ku fekeraya farmasi inuu furto oo waxa weeyaan dadka uu daawada u kiilo, oo nin dhakhtarna uu la soo heshiiyo. Wuxuu ku odhanaya dhakhtar baan la soo heshiinaya, waan u yeedhayaa, farmasigana meeshan ka furanaya, maalin buu ii fadhiisanaya, daawadaasaan odhanaya dadka u miis, deedna lacagtaan u baahnaa farmasiga ii soo celinayaba. Dadkiiba xataa heer dhalinyaradii caafimaadka baratay Somaliland ayaa xataa heer maanta xaddigaas maraya. Meel xun baa ku socota, khatar waa marane. Iminka dadkiina iska dhayalsanaya. Hooyadaaba imika waxay joogtaa dalkii bay joogtaa, oo aabaha dalkii bay joogtaa, oo walaalada dalkii bay joogaan. Marka cagaha laga gooyo ama indhaha la tiro ama daawo khaldan loo qoray, kansar lagu sheego, ee la yidhahdo Hindi hadhow loo qaadaya, dee dhibaatada adiga hadhow soo waajahaysa. Waa inaad hadda qaylisaa, ka kacdaa oo istaagtaan. Marka abti, dalka dowladi kama jirto. Run haddaad doonayso, wax dowladu ka jirtaa ma jirto Somaliland. Dowladdu waa inay damaanad qaadaa qofka caafimaadkiisa, ammaankiisa iyo noloshiisa. Ma dowladda madaarkeeda ka soo degayo nin dhakhtara oo waxa weeyaan feegaba madaaradii ka soo degaya, la baari maayo, maxaa u socotaa la odhan maayo. Sidee bay ku dhacday nin caddaani 2 usbuuc kahor intuu Hargeysa ka soo dego inuu yidhaahdo dadkii uu dhaha idinka eegaya oo 99% dadkii Hargeysa joogo dhahda qalliin baa tiro, indhaa tiro? Sidee bay ku dhacday?
Waa Gaashaamo taga dhe, gaashaamo, gaashaamo.
Marka ku socaabti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Arabsiyo, Arabsiyo, soo dhawow. Waa ninkii Arabsiyo. Magacii asalkii baad soo qaadatee.
Inankaas waxa kuuri wax badan oo dhaba ayuu ka hadlay, laakiin anigu hal qodob ma ku diidanahay. In alla intuu ka hadlay wax xaqiiq rasmiya weeye. Dadkiina in laga ganacsada ayuu gaadhay oo sidaa indhaha iyo dhagaha iyo waxaan kuri muxuu ahaa gacmaha iyo lugahaba loo tiro. Dadka waxaa lagu sheegay xanuun aan haynin qofkii, yani waxaan kuri muxuu ahaa anigu axmaaqnimada intaa gaadhay, yani aad baad u yaabaysaa. Wax alla waxa uu ka sheekanaya waa dhacaan. Hay-addan quality waxaan laga sheegaya anaan ku warramaya. Kolba meesha la booqanayo ee la eegayo, intay la hadlaan dadkina way isbarteen, waa dadka la baarayo ayaa dabeetana uu soo maraya, wuxuu odhanaya ansax, kulli waa wada sax. Hadhow lacag baa laga daba diraya, intaasoo lacagaa loo diraya. Hadda eeg, yacni waxaan ku uri inuu soo baaray buu qoraya, uu wada sax yahay, waxbaba hadee muu kala eeginba, halla wuxuu eegay ma jirto. Islaamkana saadka loogu diraya lacagta. Marka horta waxa weeye wax badan oo caynkaasa ka jira, laakiin halka qodoban ku diidanahay waxa weeye qolada imanka tuurkan laynoo samaysta ee reer Soomaaliya ay samaysteen ee waddanka maanta odayga ka ah, waxa weeye kunka balaayo isugu jira ee waxaan kuri muxuu ahaa dee huwanta qayb kasta ka ahaa, ama Wadani binu huwan ha noqdo, ama Ictisaam binu huwan ha noqoto, ama Khaatimo binu huwan ha noqoto, ama Awdal State binu huwan ha noqoto. Markayna soo gelayeen dadka waxaa loo sheegay dadkan yarar imika kacaya in wixii shalay dhacay iyo aan waxba qiimayn karaynin, kana tan afweynaaba dhaamay. Hadeeg tan hee afweynaaba dhaamay. Qofka hadduu yidhahdo siyaa baraha barigii la dhaamay, anigu halkayga meel xun buu ka yaalla, meel adag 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 ayuu kaas iga yaalla. Sababtu waxa weeye waa nimaan shalay ogeyni maanta maba garan karo. Hadeeg nimaan shalay ogeyn Ayaa maanta gara ninkii nin shalay og ayaa maanta garan kara, barrina saadaalin kara. Laakiin nimaan shalay ogeyni maantana ma garan karo, barrina hadalkeeda badda inuu berri wax ka saadaalin karana hadalkeeda badda, yani qiyaasta berri iyo hadalkeeda badda. Waxa weeye fadlan dhalinyarta waxaa leeyahay, iminka maanta waxaad aragtay wax badan oo dhibaad aragtay, laakiin inaad sidaa u hadasho dareen kalena waa midaan soo dhaweynayo oo amaraad warka la hadlaya aada u soo dhaweynayo runtii, oo dee waa damiiriya dadnimo. Laakiin dee shalay maad joogin. Waxa weeye waxaan kugu yar waan kugu dari lahaa keliya inaad aada wax u akrido, oo dhalinyarta maanta joogta haddii ay aada wax u akhriyaan shalay way ogaan karaan, markaasay shalay ogaan karaan, maantana garan karaan, berrina saadaalin karaan. Laakiin haddaad shalay ma og tahay oo aad ku xisaabtanto waxaad maanta aragtay, waad lumaysaa, waad lumaysaa runtii, oo xaqiiqo badan baa kaa maqan. Laakiin waxa weeye arrimayow midna mid kalena ogaada, waxaa dowladnimada la yidhaahdo, waxaad moodaa dadkii in loo fahamsiiyey markii inqilaabkan inagu dhacayay maanta aynu ku soconnay, waxaa lanagu yidhi dowladda, dowladda, dowladda. Adeer, dowlad ma hayno. Horta niyadaada u sheeg iyo qalbigaaga, qof kastoo dhalinyarowba, dowlad ma haysana, hayne dowlad wadadeyna. Dowlad waa taa aqoonsi leh hadeeg haddii caalamka ka mid ah ee ururada caalamiga dee ka qaybta ah ee haddii alla ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, la yaqaan weeye. Laakiin waxaan ku jiraa halgan dowladnimo. Hadeeg qofka haddii waa halgan baad ku jirtaa, qofku wuu dadaali lahaa, laakiin maxaa lagu yidhi? Waa dowladda, waa lala xisaabtamaa. Maantaada xisaabta kuwa mid muhiim oo loo baahan yahay, laakiin dowlad ma hayno. Dowlad waa tanu dedeyno cadowgeena cabba isugu ka kaashaday ee haddii alla ka dhigo la doonayo in naga baajiyo inaan dowladnimo helno, tale nagala dagaalamayo wey, inaguna halgankeedana ku jirna. Marka qof walowba dee u gunto inaad halgankaa qayb ka noqoto, muxuu ahaa. Laakiin haddaad isku qanciso dowladdii waad haysaa, waxa weeye dee jahadii baad ka luntay, markaa jahadii baad ka luntay. Marka waaye waxyaabaha muxuu ahaa intoo lagu cuskaday ayaa lagu keenay tuul adiguba aanad lahayn. Waa ka maanta aan afkaran laanahay. Hadeeg waxa weeye qadiyaddii qarannimadiibaba meesha ka baxsan, sidebaa dabeetana ay damiirkii, yani caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo waxa ka lunsan iyo halka sideebaa qofkii markaa halkaa in tii guud ee qarannimo ayaaba muxuu ahaa haddaa la ka dhigo in halka maraysaad og tahay dadkeenniiba maanta leeyahay muxuu ahaa fisi Hargeysa Sooma airportka Hargeysa Soomaaliya laga xukumaa. Hadeeg oo aanu muxuu ahaaye waxaad moodaa inaan gacan kale si step by step ugu soconno ayaad moodaa runtii. Horta qarannimadii dhiciya taasaba ku jirta halise. Hadeeg qarannimadii dhiciya, waayo kaad halkaa ka weyday inuu caafimaad wax kaga qabto iyo waxbarasho iyo muxuu ahaa quality control iyo tayada, taa hadalkeeda baddaa ooda dhacmidba sidoo kale sareyn baa loo kala guraa. Okay, horta muxuu ahaa waar halgankii dowlad maynaan hayne, halgan baynu ku jiray, halgankii baaba la duweeye oo meel in la cabiyo la doonaya, meel kale la mariyo oo lama baydho. Marka horta waxa weeye horta halgankii kusoo tubtii halganka dowladnimada ku jirtay, horta kii baaba lagaa leexiye. Horta kusoo noqo kaa, horta kusoo noqo oo halkaa xaqiiji inaad yani maamulkii u halgamayey, maxaan ku rahaa, dowladnimada inuu soo noqdo ee daacadda ka ahaa. Horta kaa halkaa taa xaqiiji labada. Hadeeg waa ka baxa ku socda.
Waraab baan idin salaamaya dhammaantiinba. War meel wanaagsan baa dhigteen in marealow. Waxaa horta niyow nasiib darro ah in dadkeenii kii wadaadka ahaa aynu musuq maasuq uu nagu wado oo aan la aaminaynin inuu waxsaa isu dabamarinayo, kii dhakhtarka ahaa waxsaa uu musuq maasuqayo, dadkii uu maaragtay aanu u naxariisanaynin, kii macalinka ahaa dadkii aanu u naxariisanaynin, aan ummaddii dadkii aan loo naxariisanayn. Waxaan oo dhanna maxaa keenay? Waxaan oo dhan waxaa keenay niyow Somaliland.
Sharcigii dadkan kala hagaayey ee kan imika, for example, dhakhtarka ahay markuu qofka qalo dee ku xadgudbo oo dee hadduu si xun u qalay, dee sharcigii ka celinayey ama maaragtay liisanka ka qaadayey ama kan miskiinka ah ee lagu khaldamayna siinayey, magdhowga siinayey, wixii baa nidaamkii baa inaga maqan. Kuwan ganacsatada ah ee raashinka dhacay soo dejinaya, dee fayo dhowrkii iyo quality controlkii kuwii inaga ilaalin lahaa ayaa meeshii ka maqan. Waxa weeyaan arrimahaas oo dhan waa dhaliilo jira weeyaan. Waa waxa weeyaan wax fara badan waa moogtay xagga sharciga ayaa maaragtay dhibaata inaga haysata. Dowladnimadana iyada qudheedu waa saad sheegayso, halgan baynu weli ku jirnaa. Laakiin markay noqoto xagga Africa, Africa oo dhan ba horta dhibaatada dowladnimada ku haysata. Iminka Marokaankii baa tahriibaya, wax lagu odhanaya dowlad weeyaan Morocco guuna oo maaragtay meel walba ka tirsan, hay'ad walba adduunka maaragtay international ka tirsan waa tahriib. Nigerigii baa tahriibaya, waxa weeyaan Nigeriana waa dalka dee aad arkaysaana jira. Waxaa tahriibaya reer Jabuutigii, reer Itoobiyadii baa tahriibaysa. Waxaa oo dhan waxay ka tahriibayaan nidaam xumo iyo sharci darro iyo system xumay ka tahriibayaan. Marka horta Africa iyo dowladnimadu way isku liitaan gebigeeduba, iyo maaragtay sharciga iyo cadaaladdu way isku moogtay, waa laysku waa moogtay laguma talagelin baad moodaa dadkan Afrikaanka wax weyn baa ka khaldan. Dee inaguna markaynu nahay Somaliland waaba nugu sii maaragtay waa inaga waaba nugu sii forartaa oo inaga imika maanta heer marayna in kuwii afka duuban jiray Xamar jooga ay kuleeyihiin ereboodadiina ayaanu kontroolayna. Iminka dee ereboodadii Somaliland baanu kontroolaynaa, iyadoo Xamar inayna tidhaahdo dee inoogama duwana, iyadoo ina yidhahdo odayga Cali Dheer ee afka duuban jiray ina yidhahdo waa idin kontroolaya dee. Marka iyadoo taas iyaduna waa dagaal kale weeyaan, de iyaduna waa dhibaatooyin. Marka dhibaatooyin fara badan ba horta inayo dalkeenii naga haysta. Ilaahay hanoo gargaaro. Balse waynu dadaalaynaa. Dad badanoo niyow had iyo jeer reer Somalilandina mar walba xukuumadaha jooga ayay dembiga ka saaran dusha oo la yidhahdaa mar walba ama maaragtay Ciraa maaragtay aan geedkaa gaadhaynin, ama maaragtay Muuse Biixi aan geedkaa gaadhaynin, ama Silaanya maaragtay aan geedkaa gaadhaynin oo dalka la hadhay, iyadoo oo la ilaawayo in aanay golahan uun fulinta Somaliland aanay ahayn golayaal kale jiraan oo iyaguba ay tahay in lala xisaabtamo, ay tahay inay wax kusoo kordhiyaan meesha, ilaan golayaasha kale looma baahnaan lahayn, iyadoo aan maaragtay laga duwayo kuwan kale oo dhan. Marka si kastaba ha ahaato, laakiin mar walba kulliba dee dad ummad maaragtay aan ictiraafna haysanin, argagixisana ku waageeran tahay, oo xaggan Jabuuti oo masiibaha inagaga soo joodo, xaggan Cadantii oo Xutiin iyo balaayo waxaa la Yaman oo la wareegtay Xutiin iyo masiibo afka inagaga soo hayso, xaggan ay Soomaaliya kuwii dee magaranaysaay iyo kuwa afka duubanaya inagu soo moogta. Marka deris xuma ayna haysataa oo deris xumana wayna haysataa oo waxa weeyaan adduunkan waddan waliba meeshuu ku yaallo wadamada ku hareeraysan hadday barwaaqa sooran yihiinna noogu barwaaqa sooran buu noqdaa. Wadamada ku hareeraysan hadday yihiin wadamo gubanayana, isaguna waxa weeyaanay faqriga iyo gubashadu waa soo gaadhaa. Innaku meeshan aynu ku naallo ayaa waxay tahay meel wixii hareeraha inaga xigay oo dhan ay maaragtay wada yihiin fakri iyo ummado maaragtay gubanaya oo habaar qaba. Marka dee nasiibkeena halkaa inagu maynaan dooran inayna dhigay. Marka kulleyba laakiin dee dadaal naguma yara, dadaal naguma yara meel ay maaragtay ay ina dhigto oo ay dee awooddeenu ina dhigtaba oo waxa weeyaan dee intaa waynu dadaalaynaa oo intaba imikaba nabaddaa Somaliland taalla ee wadamo badan oo inagu hareeraysan aanay oolin, dadkeenu iyagaa samaystay, cidinoomay samaynin, inagaa samaystay, dadkeenu inagaa samaystay. Sidaasoo aynu nabaddaa u samaysanay aynu wax fara badan aynu kalena inaynu hello aynu u goobaynaa. Laakiin dagaalkuna dee waa jira oo dee dagaal baa dee iyada qudheedi laynagu hayaa. Marka kulle waynu dadaalaynaa de halka awoodana dhigtaba. Marka laakiin in dhibaatooyin fara badan jiraan iyaduna dee waa markhaati madoon moogti oo dadkeenina ay naxariistii ku yaraatay. Bal iminka dhakhaatiirtan dadkeenna kiniinada dhacay ka iibinaya, deeniyahow iyagu inay Ilaahay ka cabsadaan bay ahayd. Haddii ay Ilaahay ka cabsan waayeenna dee in sharci naga qabta aynu hellaabay ahayd. Labadiiba midna ma haysano. Marka dee waa moogtay, waa nasiib darro weeyaan. Marka waa inii soo dhigeen maarre.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar Arabsiyo, sawirka maxaad ka fahamtay?
Mid baan ka ilaaway, Mid baan ka ilaaway, war mid baan ka ilaaway. Tii ahayd ilma adeerayaalow Siyaad Barraa dhaamay. Taa waxaan kala mid ahay inuu ninka Arabsiyo Siyaad Barre dadka isagaa gacmaha ka goyn jiray. Annagu waxaan garaadsaday iyadoo Siyaad Barre dadku reer Somaliland mid lugla, mid dhegla.
Mid dhakala, mid gacantu ka go'an tahay, mid calooshu barbar ka soo jeedo, mid faliidh xageer, mid miina lugaha ka goysay, mid gurigiisu dunsan yahay, mid magara. Dadkeenu wada dhaaka dhaakay ahaayeen, waxay u ekaayeenba gebigoodba cabsi cabsi bay ahaayeen, xuux bay dadkeenu u ekaayeen. Caruuraha yaryar xeryo qaxoontiyaala la geeyey, caloola waaweyn yihiin, dhakooyin waaweyn yihiin, manja dhuudhuuban yihiin. Deenaan wixii ma jiraan. Dadka diyaarada qawdaa lagu hayo lagu rusheeyey. Markaa neo Siyaad Barraa dhaamay dadkiinan lihi waxa uga jeedaan anuu neo maba fahmayaba. Siyaad Barre wuxuu ahaa argagixisada ugu weyn ee dadkeena kow ka dhigaya. Marka I don't know, ma dad shalay dhashay baa tihiin, ma dadkaa dhulkaa dadka ma dalkaa ka maqnaydeen, meeshaa ka keenteen baan garan waayey. Siyaad Barre tan noo dhaamay. Ma markuu Siyaad Barre joogay baynu Somaliland maanta banaanka qofka banaankaasu seexanaya oo aan xitaa magaranaysaay wax ka kac ku odhanaya aanu jirin, haddaad gaajoonaysa haddaad haraadan tahay toone. Marka inaadeer Siyaad Barraa dhaamay markaad tidhahdaan, waxa weeyaan waa dembi aad ka gelaysaan weeyaan Somaliland iyo naftiinaba. Waxa weeyaan dadkeenu guri kasta waxa dadku banaanka ayagoo maraya wallahi maca xooluhu way lugalaayeen, xoolaha minaa ku kici jirtay, dameero, fardo, lo, geel wada lugala baa dhulkeena joogi jiray, xitaa iska daa dadka oo saad leedahay Siyaad Barraa dhaamay. Warniyo taas Ilaahay laga qabsado ku socda.
Anigu aad baan horta idiin wada salaamaya. Ninkii Arabsiyaan markaa Subeer oo Arabsiyo soo qaatay iyo imbaraadooriyadii iyo Bildiig iyo si arag, horta aad baan idiin sii salaamaya dhammaantood. Nin waxaan idin weydiiyey, Siyaad Barre xilligiisii, Allah u naxariista, markuu baxayey dalku burburay ee ay Somalilandna dib ula soo noqotay, waxay walaaladeed kula heshiisay dhirta. Waxaan maqlay wasaaradda dhirta ee daaqa waxa la qubay dhir fara badan oo suna oo kemikaala baa la qubay. Weli geedkan garanwaagu ma ka mid ba geedkaas? Halkuu naga soo garay baan garan waayey, waayo dadka wuu nabaad guuriyey. Meel kastoo uu dhirtu ka bixi lahayd doog wuu qabsanayaa un ilaa 100 kilomitir bartuu ku yaalla geed kale kama soo bixi karo, isagunbaa jiq isku wada ah. Dhirtaasi ma dhirtii wasaaradda dhirtii daaqa laga qubayba?
Waraad baan idin salaamaya. Horta sawirkan ma aragta? Sawirka laftigiisa in la faaleeyo u baahan yahay. Waa aqoonsigiiyo soo socda halkaa afar gorgor baa soo socda
Hadalka inanka aanan ku gafayn. Wareedhe, dadku waxay kaga dhigtay Siyaad Barre, waqtigii Siyaad Barre, waqtigii war dalkii dhammaay la odhan jiray Jugoslavia toddoba dal buu kala go'ay. Hadalka inanka aanan ku gafayn, dalkii la odhan jiray Jugoslavia waxa weye waa Serbia, Croatia, waxa weye toddoba dal buu u kala go'ay. Maskaxda ka saara wixii la odhan jiray Soomaali weyn iyo Siyaad Barre iyo riwaayadda. Ha lagu tabaco cid walaaba meeshay danteeda ka aragtiyo dalkeeda ha ku tabacdo. Marka inaga daayo waxaa si arag waan ku salaamaya iyo asxaabtaada kale.
War hagay soo dhawow. War ma ninkii abtiga loo ahaabaa? War soo dhawow abti. Abti, miyaanu ahay ninkii gobolka aqoonta ka soo jeeday mise waa nin kale?
Waa anigii weeyaan.
Soo dhawow abti, soo dhawow. War hedhe, sawirkan bal ka warrama. Sawirkanu waxa weeyaan Somaliland oo layidhi waa la aqoonsanayaa. Waa aragtaanood waxa saaran diiraddii. Halkaa gorgor weyn oo European Unionkiibaa soo socda oo shanda sita, halkaa mid Ingiriisa, mid Maraykana, mid ma garanaysaa, maxay ahayd meelaha kale ah. Bal arrinkaa sawirkaasaa u aragtaan ya?
Ow, markaa wayna soo boob tageen miya? Qaar baa boorsooyin bay wataan be.
Kulli boorsooyin bay sitaan kulligood.
Wallahi boorsooyin ba yaa. Waxa weeye waa
Wararta mid baan hoosta ka xariiqay oo salaamayaa niyo. Siyaad Barre horta Siyaad Barre inaad mujrim buu ahaa, mujrim weynna uu ahaa, dalkan iyo dadkanba baabi'iyey. Reer Somaliland qudhana muu baabi'ine, yacni dadka xataa dhaqanku ka xumeeyey uu baabi'iyey. Nin wanaagsanna ma aha oo waynu ognahay, waa qof aad iyo aad u xun. Ilaahayna qofku saasoo kale aynuguma soo celiyey, laakiin sababtaan usoo qaatay inaa fahantaan baa fiican. Wixii xun ba xaawaa leh, yacni inuu qof xun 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 ahaayo, darajo xun uu gaadhsiisnaa. Dalkuna maanta heerkii oo kale uu ku dhow yahay oo waxa weeyaanay dee heer aynu marana in layna gumaadayo, gumaad baynagu socda meesha. Wax qaabkan iska barbardhigay inaa fahantaan baa fiican. Waxa weeyaan dadkii gumaad baa ku socday oo in la gaadhaa xasuuqii oo kale mid lamida baa socda oo dadkii waa la marinaya. Oo waxa weeyaanay cid allaale iyo cid u naxariisanaysa ma jirto. Dadkana waa dadkiinni, ma garatay?
Ama ganacsadaha ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado, ama dowlada ha ahaato. Askariga laftarkiisa xataa waa aragteen qaabku qofka ula dhaqmaya ninka booliska ee qofka muwaadinka ee Somalilander, inkastoo qaar xunxun ay jiraan oo inkaar qabo oo dee qaranka diidan, kuwaasoo kale ahayd dhaqan celin lagu sameeyo oo guryo lagu dhiso ama waxa weeyaan waddooyinka lagu dhiso oo dalka wax geliyaan, maadaama ay dalka neceb yihiin, Somaliland aanay jeclayn, in lagu dhisaabay ahayd waddooyinka iyo xarumaha dowladda in lagu dhisaabay ahayd. Dalka wax ku celiyaan cala alaqal. Taas waa taa. Laakiin guud ahaan haddii aynu hadalno, dadkeenu gurmad buu inooga baahan yahay. Idinku ciyaar baa ku jirtaan, dhaliil baa ku jirtaan, wax yaro sahla baa inaad u aragtaan. Wax sahlana maaha. Dadkan maranaya ee la gumaadaya, la xasuuqaya, ilmaada reer waa dadkiinni. Dowladdii ka celin lahaydna waa tanoo ma joogto oo u garaabi mayso. Waxa weeyaan dadkii inay wax ka qabataaba ahayd oo dadka ay u damqato. Maanta Cabdiraxmaan Cirro muxuu Siyaad Barre dhaama haddaan u naxariisan in dadkiisii oo gumaad ku socdo, maalin walba la aasayo? Dadka bal waraysta oo weydiiya oo bal xaaladii dalkii tagayda qurba joog tihiin oo bal dadka waraysta oo xaafadiina qura ha eegine, bal dadka jaarka ah iyo masaajidada ku tukada oo maqaaxya fadhiista oo dadka la sheekaysta. War dadkii wuu maranaya, wuu leenaya niyow, tarab tarab baa loo aasaya dadkii. Wax kalena ma aasayaana, waa nolol xumo, quality nolosha liidata, cunto xun baa loo soo. Calal aqali waxay tahay xataa inay dadka lagu baraarujiyo oo dowladdu program ay furto wacyigelina oo ah waxa weeyaanay cuntooyinka kuwa wanaagsana wadanigaayoo kale ama cuntooyinka fiican oo kale in lagula taliyo way maalgeliso dowladdiyo shacabka ay intay meelaha kale ku aad aadayso ama huwanta la siinayo, lacagta huwanta la siinayo, in dhalinyaro wax baratay loo kala diraabaha tuulooyinka iyo deegaanada. Marka dee Cabdiraxmaan Cirro inaad waxba ma dhaamaan haddaad run doonaysaan. Dowladahan Somalilandna waxba ma dhaamaan haddaad run doonaysaan, waayo waxa weeyaan shacabkooda ka nixilaan hadday Ilaahay garanayaan oo waxa weeyaan ay u naxariisan lahaayeen. Innaga maxay inayla gudboon? Innaga dhalinyarayna nahay. Marnaba Soomaaliya xal maaha in lagu laabto. Taa wayna fahantaan. Xalku maaha Soomaaliya in lagu laabto. Xalku waxa weeyaan inaynu inagu nolosheenna hagaajino, nimanka burcadda ah ee siyaasiyiinta ah ee fashilmay in la qabqabto oo waxa weeyaan waxba aan lagu aaminin. Inagu aynu jiha cusub jeexno oo afkaar cusub jeexno oo dhalinyaro haddaynu nahay aynu isu nimaadno oo inagu aynu tashanno oo dadka wacyigelino. Bal hadda u fiirso, dadku wayna ogolyihiin, inama diidana ee idinkaa ka cararaya dadkiina. Ina moogaba uu kuwii u codeeyey markuu wuxuu soo bandhigay program soo bandhigay. Sidaas si lamida baa la doonaya programma inaad la timaadaan, inaa iskaashataan. Far kaliya fool ma dhaqdee. Inaad qabiil u kala yaacdaan maaha. Weli waxay idinku jirta inshuransiga qabiilka ku jirtaan oo waxa weeyaan reer reer baa isu kaashanaysaan, laakiin taa inaad ka gudubtaan baa loo baahan yahay oo ay isu timaadaanoo waxa weeyaan ay tiraan warnihi waa
Abtow, waa si wanaagsane. Sawirkan miyaanu ka turjumaynin capitalism? Waad garanaysaa capitalism Soomaali?
Capitalism, ha, waa la garanaya. Waxa weeyaan waa kasoo horjeedka communistiga, ha he.
Capitalism waxa weeyaan dee suuqa xorta ah.
De ha, oo kasoo horjeedka weeyaan. Dee waxa weeyaan shuuciga weeyaan, fikirka shuuciga waa fikrad waxa weeyaan galbeedka ku dhisan yihiin.
Ha, marka dee nidaamkaasaynu qaadanay, taas miyaanay sal ahayn nimanka iska soo gelaya dukaamada waaweyn ee dadka lagu qala furanaya?
Aad iyo aad. May. May. May, xalo ma capitalismka in khalad laga tarjumo ma. Capitalismku waxa weeyaan adbood ku nooshay dalka capitalismku uu hogaamiyo oo waxa weeyaan aan shuucidi ka jirin, laakiin waxa weeyaan waa in la kantaroolaa, la baadhaa oo tayada la eegaa. Dowladdu waa inay baadhaa. Ee capitalismku wuxuu khatar gelayaa marka la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale, dee ganacsiga waad barataye, monopoly iyo waxaa jira oligopoly iyo waxa la yidhaahdo polygool iyo waxaan kasoo kale baa jira kole ganacsiga. Marka tusaale kale haddii la yidhahdo tusaale kale
Maasha Allah, ku soco, ku soco.
Tusaale kale haddii la yidhahdo hal qof oo qulax soo dejinaya
Markuu dhameeyo ii yara dhiiba markuu dhameeyo.
Oo bariiskoo kale haddii la yidhahdo tusaale ahaan oo kale hal qof baa laga gadanaya, shuuciyadda laga sheekanaya waa taa, ama tii Siyaad Barre kale haddii sonkorta safka loo geli jiray ee taqaaneen waa taa. Laakiin capitalismku isagoo jira, dowladdu doorkeeda waa inay ilaalisaa. Capitalismka lagu sheegay, suuqa xorta lagu sheegay, waxa weeyaan in dad gaara aan loo xidhin, hal qof oo qura wax laga gataana inaanu jirine, uu suuqu xor noqdo, qofka wax gadanayaana uu kala eegago, isbarbar dhigi karo sicirada, isbarbar dhigi karo. Taas baa looga jeedaa, inaad taa fahantaan weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda doorkeedu waxa weeyaan inay kaantaroosho cuntada dalka soo gelisa, dadka madhisay kansarka wada qaadan caloosha. Dhakhaatiirta waa inay kaantaroosha, waa in la sameeyaa golo guud oo dowladdu ay lacag siiso dhakhaatiir kooban oo dalka ah, oo qofka tusaale kale qaab khaldan loo qalay oo kale dii lacagta loogu celinayo. Hore inu sharaxno, kuma laabanayno, taynu ka hadlaynaa waa taa. Laakiin capitalismku anugu fikriyan waan ku qanacsanay, waa fikir caadiya oo shuuciga dhaama marka la eego.
Waa inagu horey u tijaabinay shuuciga fikirkiisa ama fikirkan hanti wadaagga loo yaqaan Siyaad Barraa la yimi, waana ogeedeenoo dee dalku baabaa buu ahaayo, dee dhaqaalihiisu wuu baabaayo, hoos buu dhacay, waa ogeedeen.
Inaadeer, si wacan baad u dhigaysaa, nin wanaagsan baaba tahay, laakiin sootan layidhi cusbitaalkii guuda laynagu deeqee Beyle kasoo dhiraandhiriyey bangiga adduunka iyo Taiwan iyo waxaana Burco laga dhisayey, ninkii wasiirkii osi arag horta mucaarid baa mise maxaafid, Allahu aclam, laakiin de si xora baan u hadlayn. Wasiirkan madaxtooyada ee ku dayda Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ku dayda ee is yidhaahda ma laymoodaa Xirsi, ma laymoodaa yidhaahda Khadar, sootan la yidhi waxa wuxuu doonayaa in mashruuca isaga kombani uu leeyahay lasoo mariyo ee meeshii lagu kala kacsay ilaa hadda laysku fahmi leeyahay. Dowladdiiba dagaal inagula jirta inagula jirta.
Waa si fiican, waa si fiican. Ma horta waa hadal jira warkaas, waxbaa ka jira, way ka jiri karaan. Anugu ma hubo warka, laakiin way ka jiri karaan oo de Khadar baan garanayaa. Khadar waa ninkii yidhi 70 milyan baan ka keeno madaarka Hargeysa lagu dhisayo, ayaan ka keenay Imaaraad. Xataa laan kaana meel alaaliya meel ay martaan la garanayn, shirkadda yar ee maalinta jirtayna inoo samaystay. Marka horta way ka suurtowdaa inuu sameeyo. Ma qariibsanaya anigu, laakiin dee haddii aad warka hayso, cadaymihii iyo xoogii baa lagaaga baahan yahay shacabka Somaliland inaad soo bandhigto, say isaga ilaaliyaan oo dadkaasoo kale hadhow tolaan isu soo sharixin dee. Marka abto hadalka waxaan kusoo dhawaanayaa, Somaliland isbedel gunya baara bay u baahan tahay. Cabdiraxmaan Cirana waxaan idinuga cabanin dee Cabdiraxmaan Ciro idinkoo yaqaanaa doorateen. Bal hadda u fiirso, annagu dadkii la khasbay baanu hayne, waxaa la yidhi de Somaliland baanu duminayna, haddii kalena doorta, waananu ku khasbanayn inaan dooranno. Laakiin de shacabkiinu markiina la hateteelinayo idinkii noo hiilin waayey. Markii aanu lahayn waxa weeyaan war nimankan ha la qabto, war isbedel ha yimaado, bal iska daaya, idinkaa soo saaro meesha keensaday. Dowladdiisa ilaayaa keentay Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeyaan xisbigii soo saartay. Xasan Ciise Jaamac baa joogay oo la dooran karayey, oo waxa weeyaan nin dalka u soo halgamay ahaa. Gaboosaa joogay oo la dooran karayey. Dad badan oo kalea joogay, dhalinyaro badan oo kalea joogtay oo la dooran karayey, laakiin maydun dooranin, idinkaa nagu khasbay. Weliba dowladdii Siilaanyo nagu khasabtay. Markii aanu diidnay, aanu nidhi war ma doonaynina, waa idinkii lacagta nagu harqiyey, Xirsi iyo ragga lamidka ay lacagta nagu harqiyeen ee shacabkii la kala kaxaystay. Maalinkii dhawada ururada la furayana anagu dadkii taageersanaa baan ahaa, ilaa waxa weeye ururada ha la furo, hase yeeshee shacabku kuwii noo hiilin waayey. Bal hadda u fiirso. Marka dee markii nalaga adkaaday ee Muuse Bixigii noogu weynaaba la jebiyey, laga adkaaday, dee annagu meelaanu joognay may jirin inaanu dalka badbaadinaaba ahayd. Somaliland baanu jeclayno, Somalilandta jeceshiin baanu isku taagaynaa, naloomana qarinin, waanu burburinaynaa baana lagu yidhi. So Somaliland ma jeclidin, afkooday ka dheheen reer Wadani, iyadaanu burburinaynaa bay nagu dheheen. Marka annagu dee xal bay nala noqotay inaan nidhahno.
Adigu dee dhex Ninkaagi wacdiga waday lahaa war dalka
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Waran dhameeyana arukaadi dee waqtigaaga qaado.
Abto u kaadiyeen, abto soo dhameeyeen bidoorku waxaan
Marka hadal iyo dhammaan waxa weeye shacabkiina Somaliland idinka laftarkiina ma taqaanaan qofka danta. Iminka Muuse Biixi oo kale waxyaabo badan oo dana buu idiin waday, laakiin waa difaaci weydin. 2022-kii buu kasoo bilaabmay dagaalku soo bilaabmay, oo iyadoo xaqa loo leeyahay oo ururada in la furo ay ahayd baa yidhi lama furayo, carayaa furaya baa layidhi, way dumaysa Somaliland. Maxaa usoo bixi weydina banaanka ugu soo bixi weydin? Ila tuugta waa wada garanaysiin. Ta inaa maanta cabataan maaha, inaan rina xiijinin naga daaya.
Ku soco eedo, maasha Allah, ma joogtaa?
Haa eedda, bal afar kelmadood bise wareedha, waan idin salaamayaa. Dee cidina isma badbaadin karayno, waa ti la yidhi ama dalka ama annaga markaa dee dalkaa la doortay oo haddii biki wax laysi mar dee wada raacin, taas iyadu dee shaki kama jooge. Maaha imka qoladeennii wadan inaynu haddii biki qoladeennii wadani la socotay inaa annaga noo kala maaragtay noo kala baroorataan idinkama baahnina. Dalka idinkaa badbaadadiisa markii horena idinkaa laydinku badbaadiyey, iminkana dalka badbaadadiisa idinkaa laydinka baahan yahay. War intaa marka intaasan kaga baxayaa. Bal imbaradoorka ka warran wafdiga Jacshabeel dee hogaaminayaa Buuhoodle maanta joogo, caleemasaarka Firdhiyo u socdo oo hadda iyagoo qadaynaya lasoo dhigo, rag badan weeyaan. Ma Cabdiraxmaan baa diray raggaa mise Khadar? War bal arrintaa imbaradoorkan weydiinaya iyo ciddii kale xogtaa haysa. Kole Khadar laftigiisu bal wararka wuu hayaa. De kole dushana waa idinkaga soo dhaco tobigiina xoogaa aada ugama waran. Bal arrintaa ayaa ka waran.
Xisbiga Wadani baa diray warkaasina, waa war cad, waa la ogyahay. Hawd bay ka wareegeen, Gaashaamay wax marka hore Jigjiga sii mareen oo sii joogeen, oo Jaacshabeel muddaba joogay. Hotel Gaashaamo ku yaala lagu biilinayay Jaacshabeel, oo haddaad doonaysaan xataa laydiin keeni karo dee sawiraantii iyo wixii meeshu fadhiyey. Marka muddo weba xoogaa horta wuxuu joogay Gaasha, wuxuu joogay baashi Jigjiguu joogay. Waxaanu la dagaalamayay gobolkii Isaaqa loogu talagalay buu la dagaalamayay. Muhiimadda markuu iminka dhameeyey oo gobolka kasoo farxashay ayaa hadda xukuumadda Wadani, waana sarkaal sare oo ka tirsan dee xisbiga Wadani, Jaacshabeel ciddii taqaanay.
Sawirkiisa waad helaysaa, Facebook u yaallaa, soo dhig halkan. Si arago nimanka iyagoo qadaynaya.
Marka waa nin Waa sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Wadani.
Hay haddan baadhaya, hay.
Marka xisbiga Wadani baa dirsaday.
Waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Cere iyo Xirsi iyo Khadar loogaa dirsaday.
U yarkaadina si arago Ibraahim Caydiid page-kiisa gal, commentiga sawirka laga soo qaaday buu hodlo odayada salaamayso, commentiyada yara akhriyo.
Hay hay hay.
Marka Jaac Shabeel, Jaac Shabeel, Jaac Shabeel.
Mala war Xirsi sidaas qajaanka isagu war Xirsi dee dowladaha waaweyn buu la loolamaa.
Maya, qabyaaladayna naga daayo dee, nidaam system xisbi dalka haysteen, xisbi dalka haysteen ka hadlaynaa.
Wallaahi way iga La loolamaa.
Dee waayay naga daayay mar haddaan xisbi Xirsina ku jirin, Khadar looga maxaynu ku haysanaa? Rag waa rag wada socda, waa saaxiibo, raggiina wada jebiyey.
Reerkoodaa u diri waaye Xirsi, muxuu rag reerkoodaa u diri waaye?
Aynu kala ragga haddii la kala reebayana waa aragti gaara, haddii de wixii nimanka meesha haysta la israacinayo.
Eeg maya. Eeg, waxaynu doonaynaa, eeg inaade, eeg habareer, eeg reality aynu ka hadlaynaa. Ragga meesha maraya dee sawirradooda waa layna wada siinaya, cidda yihiinna waynu ogaanaynaa. Haddii Xirsi wax ka diray, muxuu halkan isagu 10 nin oo ama Axmed Faarax ama reer Raagaa u diri waayey haddii Xirsi taladaa wax ku leeyahay?
Wallaahi, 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 dee horta in qabyaaladu idin qaadan maaha.
Waa Arsar weeyaan ninka Ayaga qayb ka ahaa.
Kolley dumarku Kolley waa bulokaadi.
Maya, waa run, maxaa wada Garxajis ka dhigay? Ilaan Habar Jecleba kuma jirtee.
War bal horta ii kaadiya dee. Horta idinku qabiil baa wadan dee, reer Habar Jecla la dhahay in afka ii gelisaan baa doonaysaan. Aan dhameeyo,
Ila fahan habareer.
War anigu Samaraan baan ahay, Habar Jecle Isaaqba ma yihiba.
Waqtigaan su-aasha kaga jawaabay in la siiyo soo kama horeyso.
Eeg, waxaan doonayaa ifahan, anigu halka aan wax ka laadayo fahan. Dhiiqada ama waynay idinla galaan Xirsi unan keligiin idin gelin. Aniga laftigaygu dee idinkaan wax idinla doonaya Xirsi inuu dhiiqada keligiin idin geliyo. Haddaad reer Wadanitin inuu reergeliyo looma baahna. Soo Xirsi baa arrinta ku jira maaha. Xirsi muxuu reerkooda dhiiqada u gelin waayey? Ma u malanaysaa Xirsi laftigiisu dee inuu hawl gaara wado oo reer yaa qoladiina
Horta waxaa la nin reer weyn iyo gabadh dumarka umaleysa si xooggiin uma sheegaan. Ilaa afka gacanta naga gelisaanna maaha. Xirsi miyaanu suldaankiisu odhan Maxamuud Guuleed iyadoo Boqorkarkayn la duminayo waxa weeyaan dekad qalalan baan ka dhigaya? Boqorkarkayn ilaa maanta miyaanay dunduunsanayn? Maxaa dekad qalalan looga dhigi waayey? Miyaanu waxa weeyaan nimanka aan dhameeyo, oran dhameeyo dee aan dhameeyo.
Hadalka anaa wataan, su-aal baan ku weydiiyey koban inaad ka bixiso.
May, haddii aad leedahay de waxa weeyaanay Xirsi ka reeb, waa issue gaaro, waxa weeyaan Xirsi dee isku reer baanu nahay, waa issue gaara. Haddii aad leedahay Xirsi reer muxuu diran, waabaan kuu sheego, suldaankiisii baa yidhi Boqodharkayn iyadoo la gubaya buu yidhi Muuse Bixi baa dagaalka wadee, Boqodharkayn waxaanu ka dhigaynaa dekad qalalan. Jawaabta loo baahan yahay waxa weeyaan markaa Xirsi already waaba geliyey deegaankiisi iyadoo Qorilugud la gubayo, mayaanay Burco camirnayn oo maqaaxiyaha bariga oo dhan dadku aanay
Kafarow soo qabso, andha kafar baa reer buu hodlahay, andha kafarow soo qabso.
Aan ku dhameeyo. Haddii la wada dhashay, Xirsi miyaanu deegaankiisa ku odhanin dagaalka ma geli kartaan Qorilugud? Miyaan Burco camirnayn?
Eeg, eeg.
Miyaad aragtay?
Eeg habar, horta ifahan.
Aan dhameeyo dee. Dee aan dhameeyo.
Haya, eeg, maya, eeg, kelmadaan kusoo koobi hadalka anaa hata watay. Eeg, dagaalku markuu jiray rag badan baa hadal la yidhi. Haddaynu hadalka soo qaadanayno, rag badan baa hadal la yidhi oo dee hadalku eeg, xitaa qaar baa yidhi xuduudiba ma jirto, qaar baa yidhi maabihin baa xuduudda leh, qaar kalea yidhi reer hebelow dagaalka inagu kuma jiro. Eeg, hadal la yidhi, yes, kelmaddaa wuu yidhi ninka la yidhaahdo wuu yidhi Suldaan Maxamuud Guuleed. Laakiin iminka qodobka aynu ka hadlayno inaynu isla fahanaa fiican. Waan ku salaamayaa Dhakafarow. Inaynu waxa qodobka aynu ka hadlayno isla fahanaa fiican. Hadallo badan ummad badan baa markii tiri, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa ragga jooga Buuhoodle yaa diray. Haddayse xusbiga Wadani direen, maxay anigu in xusbiga Wadani dee la shaabadeeyo dalka laga qabto anaaba jecel, laakiin ma laga yaabaa xusbiga Wadani laftigiisa maanta haddaynu ridno laftigiisa hadhow in dad gaari hormasalaadaan? Miyaynan fiicnayn dadka hormasalaadaya inaynu dhiiqayno oo dalka ka qabanno? Runta anigu eg, hadday reer yihiin in wax loo sheego oo si saxa aynu wax ugu sheegnaa fiican oo reer gaari hormasalaadayo. Hadduu xusbiga Wadani dad gaara dhiiqaynayana inaynu dadka ka qabanaa fiican. Anigu waa kelmadaasi waa daacad Ilaahay baan ka hadlaya, laakiin maaha inaadeer in aynu maaragtay dee ummad kale haddaynu weligeed meelo kale marmaro, wallaahi bilaahi tullaahi reer Saaqo xumaantu idinka hadhi mayso oo riwaayada isugu sheekaysaan. Waxa weeye dadka dhiiqada wada waa in si toosa loo laysu dultaagaa. Eg, dhiiqaystaha isu toosa inta laysu dultaago lahado reer hebelow idinka haddii imka Ciidagalow wada lahado, Ciidagalow idinkaa Somaliland dhiiqa ku wadee, riwaayad baa wadaan, soo tashada, waxaa damacday ka sheekeeya kilaab iyo kilaabta loo waayo. Ma garatay? Haddii reer kale wado in la yidhaahdo, marka inaynana Xirsi iyo Fatuud iyo dee anigu waxaan ma arkaabo yani Xirsi reerkooda reerkaaga muxuu u geyn waayey meesha? Waan ka baxay anigu hadalka, bal inankaa Khadar siiya.
Maasha Allah, Meesha kelmadda horta ninkan imka Buuhoodluu joogaa laga wareystay, waxaanuu sheegay
Sibuuba bixiyey.
Inuu yahay dee uu ku socdo Calaasaanood. Wuxuu kaloo sheegay inaan maxaabiiska soo daynayo oo aan maxaabiista soo daynayo. Marka anigu wararkaan helayo, wuxuu ka socdaa dowladda Somaliland oo Ciraa wakiishay shir ka dhacaya Gaashaamo ayuu gogol xaad u yahay. Caleemasaarkana saas uga qayb gelayaa, waana wafdi ballaaran oo xisbiga Wadani ka tirsan. Marka hadalku waa sidaa, reerreer iyo waxba toonayaan loo qaadin.
Isaga yaa la socda? Isaga yaa la socda?
Waxaa la socda niman xisbiga oo Wadaniya baa la socda.
Markaa kuwa kale ma la magacaabo? Waa kuwama?
Cid walba xisbiga Wadani weeyaan.
Aandha ku soo dhow.
Oo xisbiga Wadani Gaashaamuu ka baxay, eegaaluu maray, iminka wuxuu joogaa Buuhoodle ayuu ka qadeynaya, lagu wareysanaya, waanu sii socdaa. Isagaan de isma qarinayo oo nin isqarinaya ma aha, waa nin badheegsan de. Marka halkaas waxaa xaajadu maraysaa, waana soo dhigay.
Oo maxaa saaka waabay ishor fadhiyaan? Maxaa maxaabiista Ilaahay subxaana watacaala waa inooga soo dayn karaa, laakiin dee andhakafar baa kolley inala jooga. Saaka way ishor fadhiyaano, saddex reer baana jiidii ka baxay. Anigu dee saacad saacad inamadaydaa dee jiidda ku jira oo jiidda iiga soo warrama. Xasan Ugaas baa ka baxay, Qayaad baa ka baxday, Baharsa baa ka baxday. Saddexdaa reerba jiidda way ka baxeen saaka. Wax kalena layskuma haystee, maxaabiista laysku haystaa. Dee andhakafar haddaan been sheegaya, waa beentaa, waa kani ha yidhaahdo.
Haway, haway.
Dee Ilaahay khayr ka dhigo.
Haway, waxa weeye.
Maxaabiistooda iyagu maxaabiistooda ma rabaan miyaa? Tooda iyagu ma looma ooyaanba horta? Waxaan balooba meesha kusoo xaraysanay horta.
Andhakafar baynu
Haway, haway, waa ku salaamayaa. Waxa weeye inankaa dambe hadlay, warka uu sheegay Khadar buu ahaa magaciisu, xaqiiqda waa inahaas adigu wuu dhadhaweeyey warka. Waxaa jiray mar hore Nairobi shir ka dhacay. Shirkaasi wuxuu ahaa in bal hawdka dadku qaabkay nabad ugu wada noolaan lahaayeen, siyaasaddu waa meesheedii, laga shaqeeyo oo dadka dhib baa kala gaadhay, dhibtii kala gaadhay, haddana degaan iyo dhul midna ku kala tegi maayaan iyo daaqsintoone, bal eriyadan dadku inay nabad lagaga shaqeeyo oo qaabkay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Waxa dhacday mar waa tii wafdi Gaashaamo tegi jirtay, laakiin ay xaggan kale ka suuroobi weyday xiladaha howlo farsame darteed. Jaamac Shabeel iyo raggan uu wataana waxay sameynayaan, ma aqaano inuu shadow yahay iyo in kaloo dowladdu dirtay, taa ma xaqiijin karo oo beentu waa xaaraan, laakiin qaab dhaqan bay hawsha u wadaan oo ah in bal ilaa iyo dhulka iyo Qorlugud iyo halkaa Buuhoodle iyo bal dadka haddii wixii ku kala maqanna la heshiisiiyo, isu socodka iyo ganacsiga iyo nabadgelyadana la xoojiyo.
Oo markaa ma Jacshabeel baa Qorlugud ka mas-uula? Idinka laftigiina ilaa adigu nin reer Hawda baa tahay, maxaa kaa xumaaday?
Waan garanayaa waxaa laakiin dee waxa weeye aan kula kaftame. Aan kula kaftame baasha dee markii horaa degdegteeno, hadda waxaad ma moodaa inaad talada idinka laydin weydiinaynba, moogtahay.
Alla wixiina baa bilowdeen.
Wallaahi ma bilaa, laakiin nabadgelyada waxaa weye cid kas jinnaha ka shaqeeya.
Keeni baa bilowdeen. Idinka laftigiinu ma moodaa qoladeennan reer Hawdeennan danteena aqoonay, adba reer Hawd baa tahay. Idinka laftigiinu eeg hadda.
Dhegeyso qolada.
Inagoo dhan in laynaga badiyey ma moodaa? Eeg, hayna kala reebin. Inagoo dhan in laynaga badiyey ma moodaa?
Ma laga yaabay, laakiin horta gaal iyo islaamba nabadgelyadu waa u dan. Maanta cid diideysaa ma jirto in dadku siday isu ahaan jireen u ganacsadaan. Wixii siyaasada waa meesheeda. Xoolaha dhulka qaybiba mar bay roob helaa, xooluhu isu arooraan, ganacsigu isu baxo, soo ma garan, wiil iyo abtigii, wiil iyo inaabtigii. Marka xumaanta iyo caadifada laga tago, nabaddu cid kasta waa u dan, ma garatay? Marka jinna hadday doonayaan ha ka shaqeeyaan, islaax hadday ka shaqeynayaan, ciduu doonaba ha ahaadee, dee waxaan u maleeyaa danta wuxuu ka shaqeynayaa markaa dhulbaantaha.
Awalan dhaka Farowso reer Buuhoodle maad ahayn?
Amaan ahayna, dhegeyso.
Miyaadan awal Axmed Garaad ahayn?
Maan ahayn ciyaalkaaga si wacan kumay update garayn.
Dee hay, ciyaalkaygu adiga kuma yaqaanaan ileen ku soco.
Marka waxa weeye xaawi, marka nabaddu gaal iyo islaamba waa u dan. Marka shirkaa Nairobi hore ka dhacay ee inaa Taash iyo Dahabshiil gruubo badan baa dabada ka waday. Aduu hawshii nooceeda unba hadda qoladani waa facilitators, way fududaynayaan. Waxaana suuragala qorshuhu siduu ahaa gaashaamo, laakiin in meel dhexeba dhulkan Soomaalida la isugu yimaado. Dee intaa weeye, nabadda un hala soo dhaweeyo. Anigu muhiim shakhsiyan waxaan u arkaa un reason wiil intuu qori intuu qaato uu ku dhinto, maalin walba inta laysku duulo oo miyiga iyo berimagedyada aan la nabadgelin, wax fool xun oo ceeba weeye. Dadku ehel iyo dhalayo iyo si kastaba waa yahay. Waagii dagaalku socdayna waxaan oran jiray anigu, war waynu isku dhimanaynaa laakiin kala dhiman mayno. Yacni waynu islaynaynaa laakiin dee kala dhiman mayno, oo dadku qaab kastaba waxbay isu yihiin. Marka nabadda hala taageero, anugu intaasaan qabaa.
Nabadda ma diidanine, anigu waxaan se yaabsanahay ninka Xarshin u dhashay ama Salaxlay u dhashay, adigoo laftigaagu kolley inaad reer Buuhood la tahay baan u malaynaya, wasaan u malaynayo, aan u malayn jiray. In maanta yacni uu inoo kala dab qaado oo aad leedahay yacni nabadda hala taageero oo nabadeenna ka shaqeeyo, waxaad moodaa labadeenna qoloba dee inaynan danteenna garanaynin oo weliba bilqusuusan.
Xaawi, qaab kale makuugu dhigaa?
Ii kaadi, ii kaadi, hadalka waan soo dhigayaa. Ta kale hadalka dadka kalena ha qaato dee inuu maarata labadeena inagu wargeliso. Aniguna in badan baan hadlayay. Bilkhusuusan waxaan doonaya inaad kale oo noo sheegto bal waftida uu hogaaminaya waa imise qof, inta aad ka warhayso, yaase la socda. Dee nabadda waa wax wanaagsan, nabadda dee waxa shifo laga waa, shifo laga waa. Kolley nabadda dee in badan bay Somaliland ku baaqday, war maxaabiista aynu isdhaafsano, war nabadda hala taageero. Saakana waxaan ka warhayaa dee in Laascaanood laysku horfadhiyo, jiidiiba aa ka baxdeen. Marka Ilaahay khayr ka dhigo. Anigu warka waan helaa, adna waad ila ogtahay, wallah adna ta arrintaa waad ila ogtahay. Saddex reer inay saaka ka baxday jiidii, kolley dee waxba ma dhicin, laakiin ay ka baxeen Xasan Ugaas iyo Qayaad iyo Bahar Same. Saddexdaa reer ay jiidii ka baxeen saaka oo Laascaanood isku shubeenoo waxa la isku haystaana maxaabiista tahay. Maxaabiistii markii sidii dadkii kale isku afkartayna, ninkii dee gala dagaalka iyo odaygii ina Garaad Soofe ee hadebike nala xididka ahaana, labadaa nina inay halkaa u boodeen. Anigu warka taaka taakaan ula socdaayo dee maaragtay caruurtaa iisoo waran.
Xaawi, carruurta si wacan kumay update garayn sida saxdaaye. Maxaabiistu maxaabiist dagaal bay ahaayeen, anana kuwa waa naga xidhan yihiin. Un ha oranina in kuwa iyaga laftoodu caag maaha, mogta, annaba kuwa waa naga maqan yihiin, mogta.
Kulligood lama ooyaan inaad ciidan musoo hadal qato.
Ii kaadi inaade. Waxa weeye maanta qof Soomaaliyeed inuu maxbuus u haystana macno soo kordhayaa ma jirto. Walow meeshan dhib ka dhacay, dhibkii dhacay waa laga gudbay, waa laga gudbi karaa. Waxaas maxaa u dhaceen lama oran karo, laakiin hadda muhiimadda taagan waxa weeye wareedhe islamana diidanin anugu inaan intayda haysanayo, degaankayga haysto, aanan warya inaan isu soo kala xadgudbin, inteydaan haysanaya adna intaada hayso, taa islama diidin. Arrinka Jaamac Shabeel meesha u marayana waxa weeye waagii dagaalku ka taagnaa dee bareerihiisuu marsaday. Aan yaraba kaftame ee wuxuu dee dhinac iyaguuba ahaa baan yaro kaftame, malaha midhaa saasaaba u salaynaysa waa inaha fikirkayga iyo raayigayga aniga markaa xaawi.
Qoladii dee magaca aa ula baxdeen.
Maya, inagu saa oran mayne, waxaad samaysaa wuuna ku bedeli karaayo, de waa nin reer Sheekh Isxaaqo, waxa weeye waa kaa ergeyn karaa, waa ka baxay.
Maxaad u diiday Warsangeli yaas wuu ergeyn karaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Adigu Warsangeli inuu xadhig kuu noqdo ku ergeeyo maxaad ku diiday?
De waa midaan horta Warsangeli laftiisu waa nu ergeyn karaa, laakiin waa inaan
Adiga eeg eeg, wax tee taluhu Jaac Shabeel haystaa ma jirto, wax tee taluhu cid u hayaa.
Waa senior la taliya wey.
Ee kelmadaasaan kaga tegaya, wax tee taloo Jaac Shabeel haystaa ma jirto. Sultaankii guud ee Harti baad adigu diiday. Haddaad nabadgelyo doonayso, waxaad sultaanka guud ee Harti u qaadan weyday? Nabadgelyadu kuu soo qaaday.
Jaamac Shabeel horta, Jaamac Shabeel de isaga laftiisu waxa weeye waa isaga laftiisu waa suldaankii guud wey, waa nin ciidagala ah, waa bahdaylo baan u malaynayaa inuu kasii yahay, ma xasuuste. Nin dakana galayna maaha. Suldaanka laftiisu waa naga ergeyn karaa, laakiin wax laysla ogol yahay dee ha nagaga ergeyo, aanu tashanno marka hore, laakiin suldaanka dee keligii talaba imaba.
Qoladan aan maaragtay, waxaad moodaa sometimes, waxaad moodaa yacni eeg hadalka anigu garan maayo.
Wax la hadal baa jira hay odhan haddaad tirahdana hay noqon. Suldaankaagii guud ee Harti baa diiday inuu nabad kuu qaado. Jaacshabeel oo dee anigu yani wax tee talaho uu leeyahay aad leedahay ciidagadaa suldaan guud ama saldanad guud kuu ah. Dee haddii ciidagale aynu ciidagale ma dafirayo inuu saldanad guud ii yahay, laakiin maaha suldaankaygii guud dee Jaacshabeel. Jaacshabeel dowladana teetal uma ogi anigu laftigeeda xitaa dowladnimada yani waxaa jira qolyihiinana waxaynu ku kala duwannahay baa jira. Anigu waxaan Jaacshabeel u aqaanaa nin iska qaaqaalaa, calooshiisa u shaqaystaa, basaa Somaliland iyo reer Shaxisaxaaqba ku ah ayaanu aqaana. Marka aanu anagu caadifadaha iyo waxaanu riwaayadaha aanu meerinayno ka tagno, ma garata? Marka adiga suldaankaagii guudna waa diidaysaa, Jaacshabeel oo qaaqaala ah oo aan adduunyada meelba xadi kaga lahayna waxaad doonaysaa inaad iigu sheekayso nabaduu kuu qaadaya.
Caawa kolley labadeena hadalka isku celcelino, rag kalena waa inaga saaran yahay. Foostadaas waa foosta riixmaysa, bal aynu caawa qolka kaga wada hadalno taa.
Caawa isu keenkeen, caawa war hadalka qaata.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantihiin.
Waar laguma maqlo siyaarago oo ku celi.
Gowlalaala ma jooga miya?
Codkaaga lama maqlo, ku celi.
Haa, gowl.
Waa joogaa, waa Salaamo, waa salaamay.
Hadda ma lay maqlaa?
Waxaan dhegeysanayay Doodiinaan dhegeysanayay.
Kuso.
Waxa weeye dee si fiican baa baasha wadeen. Wariba ninkaa Shaamac Shabeel haddaan kelmad aan idhaaho, waxa weeye dee ninkan wuxuu iska ahaa raggaa dee saxaafadda u yeedha ee aan title lahayn, Somaliland dhexdeeda aan title ka lahayn, laakiin dee waxaa muuqata xoogaa qolada Dhulbahanta inuu saaxiib la ahaayo. Dee iyaga laftooda malaa u yeedhay baan malaynayaa ninkan la yidhaaho maxaan ku dhahay, Jaac Shabeel u yeedhay oo yidhi dee dhinacna dee kolley abaalgud baa laga siinayaa baabaan malaynayaa. Waxaa la leeyahay sidii aad noogu hadashay xilligii dagaalka aad noo garab istaagtay waad ku mahadsan tahay. Taa waan u malaynayaa horta. Ilaa raggu reer Laascaanood iyo Firdhiye iyo siyaasiyiinta ICC iyaga laftoodu rag bay dee Hargeysa ku lahaayeenoo dee raggoodiiba horta ka mid suu difaacayo waynu ogeyn, ma garanaysa? Suu nimanka SSC da bergii dagaalku socdana suu dee u taageersanaaye, ma garanaysaa, ay ugu garab taagnaa waa la ogaa. Horta dhinac waxay noqonaysaa, usaan u arka si aragow, dee adigu waxay noqonaysaa in ninkii dee loo abaalgudo oo la abaalmariyo oo xoogaa jeebkana dee bal wuxuun habur, inkastaan ACC waxba haynba iyada lafteedu, ma garanaysa? Laakiin odagii maadaamuu dagaal siyaasadeed soo galay, in odayga laftiisa maaragtay jeebka xoogaa yar loogu soo yaro buuro, ma garanaysa, way ku jirtaa. Oo nimankii kolley dee uu afka ugu halgamay waxa weeye iyaga laftoodu ma mooga baan u malaynayaa nimankaas, maxaan ku dhahay, SSC. Taas waa taas. Niyo maxaabiistana deele maxaabiist ma soo dayn karee, Xasan Sheekh bay u diideene. Xasan Sheekh hadda waxaan u tegi laayahay waa iska hadal afgobaad siyehe dee Jaamac Shabeelle inuu yidhaaha unbay ahayd. Oo nimankii aan u halgamayay unbaa SSC aan anigu dee u doodayay baa ah inaan dee xoogaa yaroo, ma garanaysaa, lagu talagalay $10,000 ha ahaatee wuxuun inuu soo qaato. Taasaan u malaynayaa horta qodobka koowaad u tegay inay tahay maxaabiistana. Niyo nimankan maanta dee haddii maxaabiista Somaliland meeshaa ku xidhan laga soo saaro, dee khalaas, meeshu way dumaysaa. Dee waxa keliya ee programka siyaasiga keliya ay haystaan horta waa waxa weeye, ma garanaysaa, intaa maxaabiista weeye. Aan waxaan u malaynayaa xoogaa sanad ama 2 sano way iskaga sii korkortamayaan. Muqdishona waxbay kaga raadsanayaan, Somaliland waxbay kaga raadsanayaan, adduunweynahana waxbay kaga raadsanayaan. Waxay leeyihin maxaabiist dagaal baanu haynaaye hana lagu garab gala iyo hay-adaha iyo waraaqay u dirsadaan. Qodobkaasuna ni waa kaasaan malaynayaa kaas. Dee Somalilandna waa ay ka tanaafshushay xaggii dagaalkii iyo in magaranaysa xoog haddii culays la saari lahaa way maxaabiistaas may haysteen, saan anigu aaminsanay. Anigu waxaan u malaynayaa niyow haddii madaxweynuhu sidan ku wado siyaasad hoosta sakiin la iska marinaya buu niyow geliyey. Waxaan u malaynayaa hadda Khaatuma niyow way shiiqaysaa sanadkan ugu soo socda.
Somaliland ba iskaga waxa weeye Somaliland iska soo dhaweynaya, inkastuu ninkii SSC ahaa uu degay SSC halkan uga hadlayay. Haddana anigu inahaasan kusoo koobaya, ku socda.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Weliba horta Jaamac Shabeel horta waa nin mujaahida, dalkiisa usoo halgamay, xusbiga Kulmiye muddo dheer ka soo tirsanaa. Haddii eebba xugmaayo halgan geer dheer la soo galay ninka la yidhaha Muuse Biixi. Berigii, ma garanaysaa, laysku haystay gruubka xisiga is haysteen. Dee raggii buu ahaa isaga iyo Maxamed Kaahin jilibka aastay buu ahaaye ku dagaalamay sidii Biixi Yunis iyo gruubkooda meesha looga saari lahaa. Markii dambena dee odayga Muuse wuu ka yara, maxay ahayd toy, wuu ka qadiyey dee xukuumaddii. Marka cadho halkaa ka kacday unbaa odayga la fogaatay. Isaguna dee wuu dhiiqaystay oo haddii eebba xugmaayo xuduuddii uu ka gudbay sidaan aaminsanahay. Dee hadda xukuumaddan aad bay isugu dhadhow yihiin. Marka horta dee waa in la siiyo ninku wanaaggii badnaa oo dalka usoo qabtay iyo ma garanaysaa, waa bini aadana, waa khaldami karaaye. Bal arrinkan maantana anigu weli ma fahmin arrinkan uu shirkaa ka siduu Khadar inoo sheegay Gaashaamo. Waan ogaa inuu socdo oo dee waxaaban moodayay in lagaga hadlayay gobolkii oo beryahan dambe la leeyahay gurubu Jaamac Shabeel hogaaminayabaa daroor u qaaday oo xagga Gaashaamo ka maaragtay gacan maroojiyey. Moojirun iyo beentoodii, laakiin dee arrinka waa kan isbedelay. Dee odayga xaggaa iyo Laascaanoodba u socdaaba. Marka siyaasaddu waa maxay ahayd waa bal soo dhawaada ayaa jooga. Libaax, libaaxoo soo dhow. May Tiger baa ka horreeyay. Tiger oo soo dhow.
War aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Warriyo horta dee ninkan Jaamac Shabeel waa qolyaha ay u bixiyeen horgalka u bixiyeen, moogtahay, qolyahan Daarood ay u bixiyeen horgalka. Waxa weeyaan markaa dee waa horgal weeyaan, oo de waxa weeyaan horgalkuna dee waa moogtahay sida dee uu horgalka uu qaar badan inay Cambaashe iyo ay horgalka u yidhahdaan Faratoon iyo gruubka ay horgal u yidhahdaan iyo dee kana horgal u yahay anuu saan u arkayna horta haddii la doonayo nabad, qolyahan Harti Waqooyi ama Daaroodkan dee maaragtay huwan tahay dee isu isbaahaysanayay ee tolaayey Daaroodey Daaroodey dagaalka ku galay, dee madax dhaqameed way leeyihin. Isaaqanna dee waxa weeyaan madax dhaqameed way leeyihin. Marka maaragtay dadku bulshadu islaysana, dee waxa weeyaan si dee waddo loo mara bay lahaan jirtay oo maaragtay dadka dee la isugu maaragtay haddii wixii ay siyaasad tahayna dee iyaduna waddo loo maro bay leedahay. Marka kolley niyo meeshan waxbaa qasan. Anigu markaan arkay iminka maalintii dhawaato waad arkaysaa Ceerigaabo markii la isugu tegayay guurtidii Somaliland meesha, anigu mogtahay waxa guddi nabaddu ayuu Cirri sameeyey, guddi la yidhaahdo guddidan nabaddu. Tani hor waxaan anigu inay guurtidan Somaliland ee gobolada Somaliland oo dhan matasha inay qayb ka ahaato oo ay Somaliland nabadda haddii nabad laga shaqeynayo ay qayb ka ahaato. Guurtida booskeedii waa moogtahay buurti anigu iminka guurtidana waa ka kac guddida nabadda niman lahada la sameeyey. Marka madax dhaqameedkii waxa weeyaan iyaga qudhoodii waxa weeyaan marka wax badan baa niyo khaldan. Marka meeshan anigu waxaan u arkaa inay tahay iska mashruucyo aan maaragtay shimbirayo heesaa aan waxba ka soo baxaynin, aan meel loo soconin, aan madax iyo manjatoona lahayn. Waayo dee haddii nabadda la doonayo in nabad laga shaqeeyo, dee dad badan oo nabadoonnaa baa jira oo ay tahay inay hogaamiyaan. Haddii la doonayo in siyaasad laga shaqeeyana, dee siyaasiyiintii waa buuxaan. Marka dee sababtan anigu maaragtay dee iyagu ma yeelayaan Daarood haddii la helo imika ina Cambaashaa laydiin soo diraya mugti ina Cambaashaa maaragtay idin matala. Marka innaga dee sayna odhan karaan Shabeel oo horgalaba dee horgalbo ayaa idin matala. Marka kolley anigu laakiin sida hadal oo dhammaan idinku soo koobaya aniga waxa weeyaan meeshan nabadi kama dhowa, cid nabad diyaar u ahayna ma jirto. Waxaan imika meesha ka socdaana uun waxa weeyaan waa iska shimbirayo heesa weeyaan. Haddii nabadda la doonayo, nabaddu saansaan bay leedahay iyo maaragtay dee waddo loo maro. Tan kale niyo gowlaalow maxaabiistan laleeyahay oday muxuu ahaaye Xasan Sheikh iyo wax laga waa maarata waa foosto lasoo riixayo weeyaan. Xasan Sheikh maxaabiista Somaliland ee joogta ciidamada ilaaliya ee jeelka ku ilaaliya isagaa mushaharkooda bixiya. Ciidamadii Eritrea laga soo diray Dhuusamareeb iyo Garowe iyo Gaalkacyo laga soo dejinayay ayaa Somaliland kula dagaalamay meesha, maxaabiistana ka qabsaday. Marka Nagu soo wareeji iyo nagu soo wareeji iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan waa gorgortan weeyaan iska iyo waxaan maaragtay foostooyin la riixayo weeyaan. Dee waxa weeyaan Xasan Sheikh isagaa qayb ka ah ciidamadan maaragtay Somaliland ee meesha lagu qabtay, dadkii qabsaday isaga laftiisa qayb ka ahaa, waayo ciidamadii uu soo diray isagu soo tahriibiyey, soo qaarna dhulka soo mareen, qaarna diyaaradaha Garowe lagaga soo dejinayna wada daawanaynay, qaarna Gaalkacyo laga soo dejiyey, dhaawacoodana uu guraayey oo Muqdisho kusoo daweynayay ayaa dee maaragtay ciidamadan qabsaday. Marka taasi waa taa. Mid kalena ne way jirtaa. Dee waxa weeyaan maxaabiis innaguba waynu haynaa. Marka amarka Ilaahayna maxaabiista aynu hayno, tan aynu inagu haynaa cidiba ma soo sheegataba. Anu markaa waxaan isweydiiyaa, war dadkan aynu meesha kusoo xaraysan ma dad looma ooyaanaba horta, iyagoo aan cidba lahaynba? Marka yo anigu waxaan qabaa, haddii hadalka waxaan kusoo koobayaa, nabad la doonayo dee way leedahay waddo loo maray leedahay, oo waddadeeda ha loo maro. Haddii kalena dee waxa weeyaan dee waa tay ku odhan jireen qolyahan maaragtay reer koonfurka ay odhan jireen "Jugjug meeshaada joog", ama reer Soomaaliya ay odhan jireen waa "Jugjug meeshaada joog" weeyaan. Marka ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar ambadoorka soo dhawaad.
Wareedhe.
Waar abti, dee baasha muud baan iska galayoo waxaan is idhaa wareerta ha ka cadhaysiininoo anigu aad baan habaryarahay iyo abtiyaasha u jecelay moogti. Markii baashii Xirsi lagala meeraystay baan iska aamusay. Waxaan ku yidhi, warniyo warta Jaac Shabeel iyo dee Mahad Cambaashe inaynu sinno maaha ilma adeerayaal. Mahad Cambaashe waa nin qaranka Somaliland usoo halgamayoo waxa weeyaan meel qaali annaga nagaga yaalla, ma garateen?
Kaniba iyagu halgamayeen adeer.
Marka Jaac Shabeel iyo hasimina inaad Ilaahay ka boqo, hasimina waxa weeyaanay iyo Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe, Mahad kaa qaadnay Mahad Cambaashe.
Soo dhow, soo dhow nabadoonada.
Mahad Cambaashe waa nin Somalilandara oo dhiigga iyo lafihiisaba Somaliland ay raacday, dalkana waxa weeyaan abaal badan gashaday. Maanta anugu Mahad Cambaashe haddii soo sharaxo waan u codayn lahaa, laakiin anu Jaac Shabeel uma codeeyeen. Jaac Shabeel waa runtaa taa uu sheegay si arago inuu waagii hore la soo halgamay xisbiga Kulmiye oo golaha dhexe uu ku jiri jiray, oo ahaa tiimkii Xirsi ay kala cadhoodeen.
Horta Jaamac Shabeelle inaad may sheegi kartaan Habar Jeclayuu ka yihi.
Inara dhameeyikaadi. Nimankan anigu maba aaminsanin nimankan huwantaan abtoon nabad lala qaatay ma aaminsani huwantaan, waayo huwanta in nabad lala qaatay anigu ma aaminsani. Huwanta way khasaartay run hadday doonaysaan, dagaalku way ku khasaareen, waxay luusgareeyeen dhul aad iyo aad u fara badan oo ballaaran bay lumiyeen, oo waxa weeyaan gobolka Sanaaga oo ay degi jireen bay lumiyeen. Iminka laftarkeedana dee maba garanayo qaabkana looga dhaadhicinayo dadka deegaanada degan. Horta waxaa fiicnaan lahayd madaxweyne kale joogo, waxaaba ugu daran intaa Cira jooga hadday soo noqdaan. Dee Cira wuu ku indha garanayaa, deegaanadii buu ku odhanaya ka guur moogta. Laakiin haddii intaa insha Allahu tacaala amayna keena ama uu yimaado ina Xaashi uu yimaado, way adagtay, saasay kaga samreen dhulka dib oo u dambaysana uguma soo noqonayaan. Allahuma Ceerigaabo dee gobol ma sheegin anigu inay yimaadaan. Marka horta nabadda maanta cidday danta ugu jirtaa haddii aad doonaysaan waa deegaankaa Sool Bari. Innaga dani inooguma jirto nabad inaynu qaadano. Inagu dhul baynu helnay, deegaanaynu helnay, nimanka waxa weeyaanay cidlaynu istaajinay, dhul bay lumiyeen, waxbay laalaayeen, way xanaaqeen, cadhadiina way ka ba'day, dhulna way luusgareeyeen. Xalay waxaan arkayay yarkii Cumar Xasanoo hadalladaydii ay dhegta ugu dhaceen oo isaga laftarkiisu xalay kaga doodayo Twitterka ka doodayo le waxa weeyaan haddaanu naaleeye Axmed dhul badan baanu luusgaraynay. May fahansaneen, laakiin muddo badan markaynu ku celcelinay bay dareemeen, iyaga laftarkoodii dib u xisaabtameen, waayo way fudud yihiinoo marka hore ma xisaabtamaan, laakiin gadaal bay ka xisaabtameen markaanu xasuusinay oo aanuu sheegnay inay xoogaa dadana laayeen, laakiin dhulkiina ay ka yaaceen oo ka gudbeen, dee dhul badan ay lumiyeen. Iminka xaggan xataa moogti Buuhoodle way qaxeen oo way yaaceen qolyihii solmadooda gaadmo ku dhameeyey oo adhijirtoodii iyo geeloodii waxoodii way la guureen oo way carareen. Buuhoodle imika cidhiidhi bay ku noqotay. Buuhoodle xagga shishay ka mareen adhigii iyo geeli daaqaya oo agagaarkan haddii la arko qaar baa dhirta isugu labahayo, waxa weeyaan ciidda isu ekaysiinayo. Dabeedna iminka intii yareeda u dambeysay 2 bilood gudahood solmadoodu shan bay marayaan ay gaada ku dileen. Marka wax alaali wixii Goojacada ku dhintay iminka tartiib tartiib bay solmadooda uga soo celisay, waana is yaqaanaanoo dee waagii markii Goojacada maxaabiista la qabqabanayay wixii solomadu ahaa iyo wixii Muse Ismaaciil ahaa way laayeen, way dileen, oo iyaga laftarkoodu way sog yihiinoo solomadooda dee jeelka rag uguma jiraan oo waa la laayay majoritygii wixii la qabanayay markii la haybsaday haybtooda la ogaaday. Muse Ismaaciilkana waa la laayay, waliba Muse Turwaaga aad baa loo laayay, Jidhig baa laayay wixii maxaabiista u qabtay. Marka horta nimankii waxay islaayeen waxbaa faa'iideen, laakiin iminka way xisaabtameen, dhul bay luusgareeyeen.
Dhulkaasina way adagtay say dib ugu soo noqdaan oo ugu soo noqdaan. Khatarta ugu weyn iminka ina haysataa waxa weeyaan waa deegaanadan suldaanka, oo waxa weeyaanay waa inayn qaab allaaliya qaabkii loo fashilin lahaa looga shaqeeya oo aynu soo hortaagi lahayn. Waayo waxa weeyaan wadaa lasoo wadaa, wadadaa Ceel Daahir ka imanaysa magaalada Ceerigaaba hadday soo gasho, Harti oo dhan baa soo raacaya. Taasi waxay keenaysaa muddo yaroo kooban oo saacada gudaheeda in Hartiis ugu gurman karo haddii dagaal ka dhacay Sanaag. Dhulka in rafka lagu ilaaliyo weyn, wadada la ilaaliyo, wadadaas waa inaanay Ceerigaaba soo gelin. Qaab allaaliya qaab kastoo loo diidi karo oo laysu hortaagi karana waa in laysu hortaagaa. Gobolka Sanaag haddii wado loo dhisayo, wadada Maydh iyo Ceerigaaba isku xidha, marka dambena Ceerigaaba kasoo baxday iyo Fula soo martay iyo Ceel Afweyn iyo Fadhigaab, halka waxa weeye in Afmadooba ka gashay iyo Burco iyo Hargeysa ka gasha, taa waa inuu lahaadaa. Laakiin in la yidhaahdo wadda la samaynayaa Boosaaso iyo isku xidhaysa Ceerigaaba oo Hartiyo dhan baa laamiga soo raacay sidii Laascaanood, waxa la aqbali kara caqlan wa sharcan maaha. Dadka deegaankaa deganna waxaan leenahay yaan laydin khiyaamin. Cira waa idin khiyaamaya. Cira waa nin galbeed guntii ka yimi, meeshana ma dego. Xabaaliya ninkeeda dhow waa loo kala tegaya. Cidda waxa weeyaan cadowga waddada usoo raacaya waa idinkee, waddada waa inaa goysanayso hortaagtaan. Nabadanna niyo nabadda anu maba aaminsanin in nabad la qaato. Nabadan ha iska maqnaadaan, qof alaali qof iska maqnaanaya jiro. Maanta cidda faa'iidada qabta te waa la garanaya, cidda faa'iida darrada ku dhacdayna waa la garanaya.
Wallahi we don't need Nabad magaca Ilaahay.
Ha, marka nabadda in adeer nabadda iyaga dan ugu jirta. Anigu waxaan aaminsanay Somaliland waa inay is adkayso. Ma garanayo sababta Cira uu ugu barayeen nimanka nabadda. Wallahi billahi anu madaxweynahan la kuma baryeen, ma garatay? Hadal iyo dhammaan ninka Jaacshabeen haddaynu soo laabano, ninka Jaacshabeen waa nin huwana, waana nin kaar qaba. Somaliland dadkii baabiyey ka mid ahaa. Wuxuu taagan yahay xir Muuse Bixi baa iga cadhaysiiyo, deedna waxaan doonaan ku hadlay. Waxaas ma shaqaynaysa niyow. Nin weyn oo caqli labaad ahayd, nin weyn oo 70 jira baad ahayd. Maalin dhaweedna waaba hadlay, wuxuu ihi golaha guurtidaabaa lay wadaaba. De waa khatar weyn, khatar weyn inagu soo socota weyn, waa inaan iska ilaalinaayo. Iminka Saleebaan oo kale hadduu meesha ka baxo, waa in lasii diyaariyo qofkii bedeli lahaa. Hadda waa in idinka qolyihiina Habar Jecel laftarkeedu waa inaa oday soo shaac saartaan oo social mediaha iyo warbaahintaba uu la hadlaa ciddii bedelkii bedeli lahaa ninka loo yaqaano Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa inaad diyaarisaan kursigan ciddii kori lahayd, nin wadaniya Somaliland jecel oo dalka jecel waa inaad diyaarisaan. Laakiin Jaacshabeel baa halkan maraya, wuxuu taagan yahay Cirro.
Waxaa loo diyaariyey in adeer aan ka dhex galay, ga raali noqo Cali Mareexaan u diyaarsan si toos ah.
Ha, marka waxa weeyaan nin caadiya oo waxa weeyaan Somaliland ogol waa in loo diyaariyaa. Laakiin in Jaacshabeel iska yidhahdo Ciran kula heshiiyey, Xirsi Cali Xaaji Xasan baan kula heshiiyey in laygu dhiso gudoomiyaha waxa weeyaan golaha guurtida Somaliland, marka waxa weeyaan meel la dhexal wareejinaya, meel la aasaya, dee waa waali. Wadani baana ninkan dirsaday. Mid kala saar, qabyaaladu idin qaadin. Waxa weeyaan xilligii Nebiga sal Allahu alay wasalam dagaal baa dhacay. Dagaalkii Beder markuu dhacay, nin waxaa jiray saxaabada ka tirsanaa, Xudayfa la dhihi jiray. Nebigu sal Allahu alay wasalam markuu nimankii kufaarta ee Qurayshada waaweyne uu qashinka ku gurayey, godka ku gurayey, wejigiisu saa u eegay, wuxuu arkay wejigiisu inuu isbedelay. Wuxuu ku waxaan u malaynaya in wax laabtaada galeen. Nabiga ku yidhi sal alay wasalam. Markaasuu yidhi haayo, markaan arkay aabbahay iyo adeerkay iyo walaalkay oo godka qashinka lagu ridayo, waxbaa i galay. Weliba aabbahay iyo walaalkayna xikmad baan ku ogaayay, waxaan rajaynayay inay xikmadoodaas iyo maskaxdoodaas diinta Islaamka soo gelin doonto, laakiin may dhicin. Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi laab wuu duceeyey, laabtu ka dharbaaxay. Dabeedna heerkaasay saxaabadu marayeen. In maaha markaa Xirsi iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciire iyo Jaacshabeel qabiil ku difaacdaan. Way idin sidee? Waxaan idinka go waxaan idinka go'anta. War malay maqlay? Way soo garaaceen. Waxaan idinka go qoladii odayaasha way soo garaaceen. Idinka go'an tahay. Hadal iyo dhammaan waan ka baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin waxa weeyaan siyaasi iyo qabiil weligaa yeelaha ku difaacin, aday kaa go'anta. Dikra waan idinka baxay dooda. Way salaamaya.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Nabaddoonadday soo dhawow. Ma ka warran arrinkan isaga ah? Ninkii imbadoorka waa lala soo hadlay, Xirsi baa la soo hadlay, wuxuu abti naga dhacay.
Waan soo dhaweynayaa rayigayga. Haddiiba uu nabad ka keenayo oo maxaabiistii la soo daynayo oo annaga iyo huwan, anigu waxaan aaminsanahay nabadda in labadeedaba ay dan inoogu jirto. Annagana wiil baa naga dhintay, iyagana wiil baa ka dhinta. Deegaanada Somaliland qaarna inay nabad ahaadaan oo nabad laga dhigo, qaarna ay colaad u taagnaadaanna anigu dadka aaminsan ma yihi. Waxaan aaminsanahay colaaddu ama hayna wada saamayso haddii eebabaydmay ama nabadda aynu wada maallo, laakiin habeen walba in yaro solamada waa dhimanaya ama waxbuu dilayaa oo cadaawuu sii kororsanayaa. Deegaanada inta kalena nabad bay ahaanayaan. Inaad iro nabad baa loo raadinaya, anigu taa xaluma arko xaqiiqiyan. Waxaan anigu ahay aaminsanahay Somaliland haddiiba nabad gobolada qaar ay ogolaadeen inay nabad qaataan, annagana inay qasabta inaanu nabad qaadano, kuwaanu deegaanka la nahay, dariska aanu nahay.
In haddii ababayd xal aanu wada raadino ah inaanu deegaankayga nabadayno. Adoo fiirso gacmoodijir wax ku gooyaane, weliba saasoo ay tahay aanu haddii ababayd mayo ganacsiga iyo isu furka wadooyinka iyo isdhexgalka iyo haddii ababayd isu socodka iyo isu guurka iyo waxaasoo dhan aanu ka shaqayno. Anigu dadka aad u aaminsan baana. Marka anigu waan soo dhaweynayaa Jaamac Shabeel haddiiba uu Ceerigaaba laga casuumay oo Dhulbahantaha laftirkoodii ay nabad raadinayaan, oo tii Ceerigaaba iyaga laftirkooda siday annagaba saameynta noogu yeelatay, saameyn ugu yeelatay. Waan soo dhaweynaya anigu, waan taageersanay, waanaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Samee, ku dhaqaaq, ama huwa noqo ama Cali noqo ama Caasho noqo, hadoontaba ahowo ha nabadda waa u wada baahanay, kulligay waa wada baahanay. Dhinaceeda ka raadi, weliba isku day inaad maxaabiista haddii babaydmayo inta xidhxidhan ee uu ka mid yahay sarkaalkaa sare inaad soo dayso. Allah kugu guuleeyaan leeyahay. Weliba si toos anigu dadka soo dhaweynaya baan aada ugu baahan in hawshaa laga howlgalo.
Aad iyo aad iyo ku soco Khadarow, Khadar, ku soco.
Muxuu soo dayn karayaa Shaabshabe? Waa iska abaalgudkiibuu doonanayaa, uu dagaalkii ku jiray unbuu soo qaadanaya abaalgudkiisii, wax kaloo karayaa ma jirto. Taa waxa maaha. Anigu waxaan la yaabsanahay ninkaas markuu Laascaanood tago, soo noqodka soo noqonayo, hadduu dalkeena yimaado waxay dowladdu ka yeelayso Wadani ayaa isweydiin leh. Iminka hadduu tago iyo haddii uu maqnaado waxa maaha, laakiin soo noqodka hadduu halkaa caleemsaarkuu ka qayb gelaya bal hadduu caleemsaarkaa ka qayb galo, soo noqodkiisa maxaa u yaala? Reer Wadani iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro miyay soo dhoweyn doonaan? Ma tallaabay ka qaadi doonaan? Waxyaalaha weeyaan in la isweydiiyo, laakiin waxbuu soo deynayaa iyo waxaan dhow dhow maaha, meeshu ma taalo ya. Waanaan idin salaamaya.
Horta anigu waxaan ogahay ninkanu in sidii berigii Garaad Wiilwaal markii arrinku soo dhadhawaaday xukuumaddu u sheegatay, iminka markuu soo noqday ee dadku qayliyaan, xukuumaddu si toosa bay u sheegaysaa ninkan aniguna matelaya bay odhanaysaa. Waanan aaminsanahay ninkanu waa wakiil ka socda xukuumadda Wadani. Iskama tegi lahayn ninkanu, nacas maaha, nin waalan maaha. Mandate buu haystaa oo meesha ku tegayo. Marka ha moogaanina, ha moogaanina. War gowlalaalow, bal soo dhawow.
Adeera, waa tagtaad sheegtaan, aniguna aaminsanay, ma garataa?
Sax.
Iskama tegin ninkan, iskamana tegayo meesha. Wuxuu ku tegayaa wax isaga iyo xukuumaddu ay isla ogyihiin. Haddii uu tegayo hore uu tegi lahaa, Muqdisho ka tegi lahaa, tegi lahaa, aynu arki lahayn oo loodhan lahaa Muqdisho ka tegay tacsadaa. Nin fudud ma aha, anigu sidaan aaminsanahay fudayd dee iyo hadalkaas nin dhalinyaro ah, nin waxaan ka wadaa oday ahoo dee ha noqdo, laakiin nin aynu ku nuqinay inuu Soomaaliya marba tago oo kasoo noqdo oo cararo oo meelaha ma aha. Marka anigu waxaan aaminsanahay hawshan isagii xukuumaddu baa wada wada, aynu u dayno, weliba aynu soo dhaweyno.
Absolutely, absolutely. War Beeldaajiyo, soo dhawow Beeldaajiye.
Waryahow, aad baan u dhowahay siyaaragow. Dee xukuumaddaa wadda adiga dadka kula jooga maanta aad baan u salaamay. Dee kulley xukuumaddaa wadda kulley bilaash kumuu dhaqaaqin. Anigu xag kale baan ka eegayaayo, mar haddaan ma hoos baan u hadlaa mise sare u hadlaa? Mee sare isaga hadlaa, iska dar. Ma xag kale aan ka eegayaayo anigu yo dee waddooyinka inay wada xidhmaan macquul maaha, waa in kaag la helaa, la furo. Miyaan isaa kulahayn?
Waad soo dhaweynaysaa adigu halka nabadoonadaada socotaa.
Absolutely, anigu waan soo dhow, sababtoo ah dee anigu waxaan ka fakerayaa deegaankaygii dhaqaalihiisa. Haddii dhaqaalayaashii kale isxidheen, xaggan iyo dhaqaala iska furto oo la soo dhoweeyo, dee dan weyn baa inoogu jirta. Oo si aan xogta ku hayo guddi baa jirta, laakiin halka ka sheegi mayna, hadhowta markay soo dhadhawaato ayay. Laakiin haddii layska dulboodo, dee meesha layska tago ayaa macquul aan ahayn, moogta deegaanka dadkii ahaa hadday nabadda.
Laakiin Beeldaajiyow, haddiiba dee arrinkan waa arrin wacan, nabad iyo wax wacan laga shaqaynayo, Jaamac Shabeel oo dee daruur ka yimi, nabaddu uu kugu metelaya waa nooc ma?
Wala horta nabadaas waa nabad aad u khaldan 100%, laakiin anigu waxaan ogahay wuxuun inay daba yaalaan, waayo waddadaasaa naqaanaa, waddadaa inta laga boodo bilaash laguma tago. Marka waddada wax cid baa ku matalaysa, laakiin weli xogtu may soo wada bixin oo dee waxaa loo diidaya midhaa social mediaha iyo waxyaalahaasaa la diidaya. Laakiin waynu hubsanaynaa ilaa maalin iyo laba inaynu hubsanaa baan jecelahay. Xoguhu way iska soo daba dhacayaan inuu keligii markuu ku yahay Wallahi taa nabaddaa wax ka dambeeya waa mas gacanta lagu qaatay. Nabaddaas wax la yeelo xataa maaha, sababtoo nabaddaasi waa 5 sane, 4 sane ka bacdi dhibaatay la imanaysaa. Waan arkayaa nabaddaas waa heshiis temporary, waa kumeelgaadh. Nabaddu haddii la doonayo dhidibada loo taago, dadkii deegaanka joogay waa inay ka qayb qaataan si aanay balaayo iyaguna u kicin. Ilaan dadkani u nabadda dooni maayaane, dadkaasna nabad bay doonayaan, dadkana nabad bay doonayaan. Qof meel shishe uga yimi dee nabad kama dhalin karo. Laakiin sidaan ogahay ee haddeer waan idinka baxay moogta, dalkii baan la hadlay, xog saan ku hayo waa la daba yaallaa, waa sida laygu yidhi aniga.
Aad iyo aad ma laga yaabaa ninka la yidhaaho Beeldaajiyow, taariikhda haddaynu dib ugu noqonno, dee huwan maanta may bixin, huwan weligeedba way jirtay oo ma garanaysaa, Gaashaamo iyo Buuhoodle gacansaar bay lahaayeen. In arrinkaa dee laga shaqaynayo, dowladdanuna ay dhiiri gelinayso siday usoo noqon lahayd gaashaanbuurtii ama xulufadii taariikhiga ahayd, yaana kuu muuqan?
Waa macquul kolley iyo kolleyba, absolutely way ii muuqataa oo dee taasi waa mid biyo kama dhibcaan ah oo dee macal marka la eego deegaan ahaan dee waad garanaysaa Laascanood codadkii 17-kii ka soo baxay. Weerarka oo codadkii la isku dhaafay buu ka mid ahaa. Dagaalka meesha lagu qaadayna waad garanaysaayoo xukuumaddu sidaa markii baryo joogtay ee caara baxay ee soo laabtay, madax katiriskii baa bilowmay, caashi bari la qabtaa bilaabantay. Dee dadku way isweydiiyey, waxay dhahdeen xukuumadda caashi bari qabanaysaa dadka dhalaynaya maxay nooga qaban weyday? Dad baa la raray. Waxaasoo dhan waad ogeed. Hawshu waa hawl istaraatiiji oo dheer. Sida xoguhu iminka kusoo baxayaanna waad igii maqlay, macasuuqii waa aheen markii dambe la yidhi gaasi kabriid ha la qabadsiiyo. Marka gaashaanbuurtana waa 100%. Markay xaggan ka jajabtay inay xaggaa dib ugu soo noqoto waa wax muddo. Markaan eego, annagu dagaal qaadi mayno, annagu dagaalka kuma jirno, ma hooyadiin baa le xadka waa laga sokeeya, xadka rag baa ka sokeeya. Waxaasoo dhan markaan sugeeyo iyo imika waxaan dhacaya markaan eego, waa sida aad u sheegtay, gaashaanbuurta hore ayaa la burburiyey, mid cusuboo qarni ka hor jiri jirtay baa dib loo soo aasaasay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nabadoonadu waa ina yaro
Waxna loogama baahna cid kale haddii gaashaanbuurta lagu guuleysto wax looga baahan yahay ma jirto.
War Morsiyo kor kaalay, war dhablibaax baa yimi. Dhablibaaxoo kor kaalay, kor kaalay. Meye dhablibaax? Gaashaanbuurtii baa soo celiseen, huwantii baa soo celiseen. Soo dhowow dhablibaaxoo, xaggaad ka dhacday? Ninkii tolo maxil baa loo magacaabay. Nabadoonadaay adeer kolley ina yar baa tahay oo waxaan kama warhayside. Meesha waxbaa ka salaqle, waxbaa la soo celinayaa taariikh hore oo xidhiidh ma garanaysaa ka dhexeeyey Gaashaamayo Buuhoodle oo muddo dheer shaqaynayey. Miyaanu arrinkaas kuu muuqanin? Nabadan ninka ka yimi Xarshin, Xarshin lahaane, Salaxley, Salaxley, reer Xarshin oo xaal qaado, Xarshin ee xaal qaado, ninka Salaxley ka yimi, nabaddu uu ka dhalinayo Qorilugud iyo Buuhoodle, sidee bay suuragal u tahay? Bal soo dhow nabadoonada.
Waan ku warramay horta reerkani, labadan reer aad sheegaysaa walba ma kala maqnayno. Hadda markii colaadda adigu aad ku jirtay, ta ugu xun aad ku jirtay, 13-kii iyo 14-kii iyo dagaalkii sanadka bilowgiisiiba, adeer, dhowrka sano, 3da sano muddada ay ku soconayso, iyaga ganacsigooda Gorgor buu ka furaa. Siiladooda ugu weyn Gorgor bay ahayd. Halkaasaa xoolaha lagu kala iibsanayo, la isku dhaafsanayay. Colaadina ma dhex ool, dagaalna ma dhex oolin. Tii mid lamida iyagu haddii aynu xukunkii u dhiibanay, aynu dowladdiiba ay maanta hayaan reerkii beeshii Garxajis, beeshii ballaadhnayd.
Waa telefoon baa soo galay. Telefoon baa soo galay.
Adeerka waa telefoon baa soo galay. Philosopher, waan kaa tegay, waxaan kaaga tegayaa maalin maalmaha ka mid aan 24-kii dee markii la jabay, 23-kii markii dhibaataduba socotayba, 23-kii ay maalin maalmaha ka mid ah nin isku wareysanay Berbera. Dee markaa yarku bas buu watay, dee nin ilaa daadaa talisa buu ahaa. Dabeetana telefoon buu qabsaday, meel baan huleel baanu ka qadeynay, telefoon buu qabsaday. Marka aniga Burco iga soo qaaday yarku, telefoon buu qabsaday, gawaadhiyon buu kala diray. Markaa waan yaabay, waana dee markii dagaalku socday moogta. Marka aad iyo aad baan u yaabay hadalkii ninkii Hargeysaan wada tagnay. Markaasaan ku niyow telefoon baad qabsatay dheer, Ragna waad kala diraysaa. Marka rag waaweyn buu la hadlayey, su hebel oo hebel oo hebel haa. Markaasuu yiri dawaa halkan inta laga qaado gaashaamo la maray hawd laga talaabanaya. Masaa kuri masi ganacsiba misuu si kastaba arrinkii ima gelin, waa iska tegey. 24-kii baa ninkii kulalna. Dabeetana waan baadi doonay, waa nin gaadiidleeya, waa nin la garanayo. Waan raadiyey, waan wada fadhiisanay maalin, waan wareystay. Wuxuu yiri dagaalku bilaawanow dawada halkaa annaga ka qaadin halkaa geenini, hubka annaga xaggaa ka qaadin halkaa geenini, raashinka annaga halkaa ka qaadin halkaa geenini, wadooyinkan hawdku waa iska kaaya soo xidheen buu, gowl laaliya halkaasaan ka gudbi jirnay buu. Bal aduu qiyaas, aniga intaaba ka shaqeynayay buu yiri. Dagaalku bilowmay 24-kii oo dhammaaday baan waraysta, baa kuri iga warar. Markaasuu
Ha ha Nuurey. Who else? Who else? De waa Jaamac Shabeel family. Ya ku soco.
Rag waaweyn buu iiga warramay. Anigu maalintaasaan taxqiiqsaday, waanu iigu dhaartay anigoo la socdan telefoonka ku hadla. Rag waaweynna waanu saragnay. Marka dad horta meel uma dhammaado, laakiin majority baa la eegaa. Saddex meeloodoodu meel hadday laba meelood meel isku raacaan dadka oo ay arrinkaa ku jiraan oo ay ka ganacsadaan, dee way la qabaan, waa la diyaar maanta marka.